Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa casharkeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 53aad ee suuratu lancaam. Allah waxau ihi subxaanah: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaulaai mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Allah waxau ihi subxaanah: wakadalik, ay wakamaa fatanna alumama almaadiya, sidaanu ummadihii horeba isugu fitnaynay sidaas oo kale ayaa fatannaa aanu ugu fitnaynay bacdahum bibacdin, ay bacda haadihi alummati bibacdin. Ummaddan Nebi Muxamed waa ummatulijaabada eh, sidaanu kuwii horeba isugu fitnaynay ayaa ummaddanna barhkeedba barhka kale aanu ugu imtixaanay oo ugu fitnaynay. Maxaananu isugu imtixaanay? Liyaquuluu, si ay u yidhaahdaan, ahaa-ulaa kuwani manna allaahu, Ilaahay ma waxa uu ugu nicmeeyey hanuunka calayhim korkooda min bayninaa annaka dhexdayada. Waa si ay u yidhaahdaan kuwa madaxyaweynta ama maalqabeenka ee gaalada ah, iyagoo farta ku fiiqaya fuqarada muslimiinta, ma kuwan ducafada ah ayaa dhexdayada inta laga doortay Ilaahay ugu nicmeeyey iimaanka? Ilaahay kuwaa isagoo u jawaabaya waxa uu yidhi: alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn waayahaye, biaclama mid u ogaal badan bishaakiriin, kuwa mahadinaya ee mutaystay iimaanka. Wakadalika taqdiirka aynu soo qadaray waa taqdiirka jamalku futuuxaadka uu ku soo qadarayo, oo wuxuu odhanayaa: wakadalika fatannaa, ay wakamaa fatanna alumama almaadiyata fatannaa bacda hadihi alummati bibacdin. Macnaha iyo muraadku waxa weeyi, sidaanu ummadihii horeba isugu imtixaanay barhkooda barhka kale ayaanu ummadda Nebi Muxamedna barhkooda barhka kale isugu imtixaanay. Haadihi alaaya waxaa sii caddeeyey Jalaaluddiin Asuyuuti, oo waxau odhanayaa: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin, ay ashariifa bilwadiic waalghaniya bilfaqiir. Waxaanu ku imtixaanay kii sharafta iyo magaca iyo maalka lahaa ee farta lagu fiiqayey, kii hooseeyeen isagu madaxtinimo iyo maal midna lahayn bulshada dhexdeedaanu ku imtixaanay. Sidoo kale waxaanu ku imtixaanay kii qaniga ahaa ee hodanka ahaa, kii caydha ahaayeen waxba haysan. Waxa uu odhanayaa markaa Jalaaluddiin Asuyuuti: liyaquula ashurafaau waalagniyaau munkiriin. Markay arkaan kuwii aan magac iyo maal iyo madaxtinimo midna aan haysan oo rumeeye, kolkay arkaan, si ay u yidhaahdaan kuwii maalqabeenka iyo madaxda iyo sharafta lagu yaqaanay iyagoo inkirayoo diidan ay u yidhaahdaan, ay low kaana maa hum calayhi hudan maa sabaquuna ilayh. Kuwani waxay ku dul sugan yihiin hanuun iyo xaq hadduu yahay, kuwani noogamay dheereeyeen, annakaa uga horrayn lahayn. Caqli xumadooda waxay halbeegga iyo miisaanka ka dhigteen madaxtinimada iyo maalka, oo waxay leeyihiin: kol haddaanu nahay annaku madaxdii Quraysheed iyo maalqabeenkeedii iyo horjoogayaashoodii, dee kol haddii hanuun iyo iimaan la qaadanayo waxani uu sax yahay, kol haddaanu maalka iyo madaxtinimadaba hormood ku nahay, iimaanka iyo islaamnimadana annakaa u horrayn lahayn. Suurtagalna maahay leeyihiin kuwan fuqarada ah, iyagoo tilmaamaya dee Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab iyo Waxa weeyaan fuqaradii muslimiinta iyo ducafadii saxaabada kuwani iimaanka noogamay horeeyeen. Ilaahay laakiin waxa uu u tilmaamay arrintu inaanay ahayn magaca iyo maalka iyo madaxtinimada. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay eegi maayo oo waxba ku fali maayo, qiime iyo miisaanno laguma mutaysto suwarka iyo qaabka iyo quruxda iyo sidaad u eeg tihiin ama hanti iyo xoolo waxaa haysataan, laakiin Ilaahay waxa uu eegayaa qalbiyadiinna iyo waxa ku jira iyo waxaad qabanaysaan, taasaa lagu mutaystaa maqaam. Ee maxaad haysataa iyo maxaad maamushaa maqaam sare laguma gaadho. Aayaddani waxay la mid tahay oo mufasiriintuba halkan oo kale ay ku soo arooriyaan qur-aanka barhkiiyo barhka kale waa bayaaminayaaye, aayaddii Suuratu Laxqaaf ee Allahu yidhi kuwaa isagoo ka warramaya: wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Allah waxau yihi kuwii gaalada ahaa waxay ku yidhaahdeen mu'miniintii rumeeyey ee qur-aanka qaataa, waxay ku yidhaahdeen: low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Kuwan ducafadan iyo fuqaradani waxay rumeeyeen iyo qur-aankay qaateen khayr hadduu yahay kuwanba noogamay horreeyeen, annaka uga horrayn lahayd. Markay ku hanooni waayeen ay yidhahdeen haadaa ifkun qadiim, waa been abuurad hore oo soo jireena, wax uguba maanta la keenay ma aha. Tafsiirka Ibnu Kathiir halkaa haddaad aayadda Suuratulaxqaaf eegto, waxa uu keenayaa qaacidada ahlu sunnaha ee soo jireenkee muhiimka ah ee bidco iyo baadi kasta lagu burburiyo ama lagu baabi'iyo. Oo waxa uu yidhi haddii gaalada halhayskeedu yahay iyagoo saxaabadii nebiga tilmaamaya oo farta ku fiiqaya low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, khayr hadduu yahay kuwanba noogamay horeeyeen. Hadalkaasi hadalkii gaalada hadduu yahay, wuxuu yidhi Ahlu Sunna Waljamaaca waxay odhanayaan hadal kasta iyo ficil kastoon saxaabada ka sugnayn kolka loola yimaado waxay odhanayaan waa bidco iyo baadi. Waxaanay ku sababaynayaan liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh, waayo waxaad la timid qowl iyo ficil iyo caqiide iyo camalba khayr hadduu yahay kuwaasaa nooga horrayn lahaa. Idan maxaa iska soo hor jeeda? Gaalo shicaarkeed iyo halkudheggeedu wuxuu noqday low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, waxaana hadduu khayr yahay kuwani noogamay dheereeyeen. Ahlu sunnahana halhayskooda iyo shicaarkooda dhaxalgalkee laga dhaxlay wuxuu noqday low kaana khayran la sabaquuna ilayh, waxaani hadduu khayr yahay iyagaa nooga horrayn lahaa, waayo dee khayr oo dhan iyagaa hormood iyo hoggaan ku ahaa. Ma jira khayr maanta la keeni karo oo kuwaasi seego innaku aynu ku baraarugaynaa. Idan khulaasadu waxay tahay ruuxa mu'minka ah weliba wakhtigan fitanku ay farabateen iyo bidacuba inuu mar walba maskaxdiisa iyo maankiisa ku hayo wax kastoo loola yimaado saxaabadii iyo raggii rag ahaa iyo waxa weeyaan quruuntii mufadalka ahayd, alquruun almufadala, kuwii Rabbi iyo rasuulkiisuba ay uga markhaati kaceen ee shahaadada samaawiga ee cirka ka timid haystay, maaha shahaado dhulka laga qoraye, waa inuu yidhaahdo wax kastoo loola yimaado oo kuwaasi aanay samayn ama aanay uga horrayn, waa in halhayskiisu noqdo low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Kol hadday nooga horrayn waayeen khayrkaaga iska hayso, Abuubakar iyo Cumar waxay sameeyeen baa nagu filan. Allah waxau ihi subxaanah wakadalik ay kamaa fatanna alumama almaadiyata, sidaanu ummadihii horeba isugu imtixaanay isugu fidnaynay oo kale ayaa fatannaa aanu isugu imtixaanay bacdahum barhkood bibacdin barhka kale ummadda Nebi Muxamedna, ay bacda haadihi alummati bibacd, yacni sidaanu umamkii horeba isugu fidnaynay isugu imtixaanay ayaanu ummadda Nebi Muxamedna barhkoodba barhka kale ku imtixaanay oo ku fitnaynay. Maxaanu isugu imtixaanay? Liyaquuluu, si ay u yidhaahdaan kuwan xaqa iyo tawxiidka loogu taag waayey, iyagoo tilmaamaya dadkii wanaagsanaa iyo saxaabadii iyo ahlu khayrkii, si ay u yidhaahdaan kuwaasi ahaa-ulaa ma kuwan. Istifhaamta Waxaad ka macnaysaa manna allaahu, halkaasaa a munsabu listifhaam, halka uu ku dhacayo istifhaamta iyo su-aashu. Marka waa liyaquuluu, waxaa la ysugu imtixaamay ummaddan liyaquuluu, si ay kuwaasi u yidhaahdaan, waa kuwa gaalada iyo tawxiidkana loogu taag waayey gaalada ahe ee waxogaaga maalka iyo madaxtinimada isbidaya ee waxmoodaya e, si ay kuwaasi u yidhaahdaan ahaa-ulaa'i kuwani waa fuqaradii muslimiinta iyo saxaabadii iyo muuminiintii bay tilmaamayaan. Ahaa-ulaa kuwani manna allaahu, ma waxa uu ku manaystay Ilaahay calayhim korkooda ay bilhudaa, ma hanuun iyo iimaan buu korkooda Alla ku manaystay, min baynina ay mukhtaariina min baynina, iyadoo weliba dhexdayada laga dhex doortay. Ma aayarunbaa kuwaa intana laga dhex doortoo lasoo madhay si gaara Ilaahay hanuun ugu waxa weeyaan manaystay? Yacni waxay ka dhigayaan waxaan suurtagalba ahayn. Oo Jalaaluddiin Asuyuudi waa kale waxay u jeedaan oy odhanayaan low kaana maa hum calayhi hudan maa sabaquuna ilayh. Ibnu Kathiirna waa ka odhanaya ahlu sunnuhu yacni waxa weeyaan iyaga caado waxa u ah inay yidhaahdaan low kaana khayran la sabaquuna ilayh, halkay kuwani ka leeyihiin low kaana maa hum calayhi hudan maa sabaquuna ilayh. Ilahay isagoo u jawaabay wuxuu yidhi alaysa allah, Ilaahay miyaanu ahayn waa yahay, biaclama mid u ogaal badan bishaakiriin, kuwa u mahadnaqaya ee rumaynaya ee hanuunka iyagu mutaystee istaahila inuu Rabbi hanuuniyo miyaanu ogeyn? Maye, waa og yahay waana hanuuninayaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Ilaahay isagaa og halka uu risaaladiisa iyo fariintiisa dhigayo. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, naxariistiisoo nebinimaduba ay ka mid tahay cidduu doontuu u dooraa, cid alla cidduu doono ayuu ugu deeqaa deeqda nebinimada. Sida nebinimadaba cidduu doono ugu dooranayo ayaa rasuulkana cidda raacaysa cidda mutaysata uu Rabbi ugu dooranayaa bitawfiiqih. Allah waxau yihi waidaa jaaaka, kolka ay kuu yimaadaan Nebi Muxamedow, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya biaayaatina, aayaadkayaga kuwa rumaynaya markay kuu yimaadaan, faqul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow salaamun nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Ama faqul waxaad ku tidhaahdaa salaamun nabadgelya calaykum korkiinna ahaatay. Marka jumladu marna waa khabariyo, marna waa ducaa'iyo. Mar waa ducaa'iyo oo marka yacni macnuhu yahay nebigaa salaamaya oo laleeyahay kolkay kuu yimaadaan adigu salaanta ku bilow. Waxaanu ugu bilaabayaa sunnada salaantu waxay ahayd lilqaadim, qofka yimid ee qofka meel ugu yimid inuu isagu ku bilaabay sunnadu ahay. Kuwanise iyagoo sunna ahaan salaanta leh waxaa nebiga ku bilow loo leeyahay ikraaman lahu, kol haddayba yihiin mu'miniin iimaan uu dabada ka wado, adoo sharfaya aduu salaanta ku bilow. Markaa kolkaa jumladu waa ducaa'iyo oo nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Ama jumladu waa khabariyo oo marka salaantu xagga Rabbi uga timid nebigana gaadhsii la leeyahay fariintaa iyo salaantaa xagga Rabbi uga timid. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa salaamun nabadgelyo ayaa calaykum korkiinna ahaatay min Allaahi idinka timid. Marka waa jumla khabariya. Faqul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow salaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato, ama salaamun nabadgelyo iyo badbaado ayaa calaykum korkiinna ahaatay. Kataba waa qoro waa waajibiyey rabbukum Rabbigiin calaa nafsih, naftiisa Rabbi waxa uu ku waajibiyey alraxmata, naxariista ayuu ku waajibiyey. Cidina kumay waajibine, isagaa isugu waajibiyey naftiisa raxmadda tafadulan minhu wa ikraaman. Annahu ana alamra washa'na ayuu isku waajibiyey. Oo qiraa'adeennan xafsadee anna waa bedelun min alraxma, oo kataba waa waajibiyey rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata, naxariistuu ku waajibiyey. Annahu buu ku waajibiyey ana alamra washa'na, in arrinkiiyo xaalku yahay man camila ruuxa sameeya minkum xaalu idinka mid yahay suu'an xumaan. Laakiin qiraa'ada kale inahu jumladu istinaafiyay noqonaysaa, oo markaa waxay noqon kataba rabbukum, Rabbigiin waxa uu ku waajibiyey calaa nafsihi, naftiisa alraxmata, naxariis ayuu ku waajibiyey Rabbigiin. Inahu shanigu waxa uu yahay man camila minkum suu'an, ruuxa idinka mid ee xumaan sameeya. Beddelkii haddaad ku wadana Ilaahay naftiisa raxmad buu ku waajibiyey. Annahu buu ku waajibiyey ana alamra washa'na, in xaalkiiyo arrinku yahay man camila ruuxa sameeya huwa manku minkum xaaluu idinka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatin ay mutalabisan bijahaalah, Xaal uu garasho la'aan iyo jahli ku dheehan yahay ruuxa idinka idinka mid ee xumaan sameeya, humma taaba, dabeed ka soo noqda xumaantii, min bacdih, ay min bacdi suu'i camalih, camalkiisaa xun dabadii ka soo noqda xumihii uu sameeyey, oo wa aslaxa, hagaajiyo wuxuu xumeeyeyna, fa annahu, ay fa sha'nuhu, Ilaahay arrinkiisu waxa weeyi annahu Ilaahay ghafuurun, mid dembi dhaafis badan inuu yahay Rabbi, Allahaasoo raxiimun, addoommadiisana u naxariista. Jahligan loogama jeedo inaanu garanayn waxani inuu dembi yahay, ilan waaba loo cudurdaari lahaa, wamaa kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Buluuqu lxuja ilan waa daruuri in qofka wixii garanayo xujadu ay gaadheen, laakiin waxaa looga jeedaa xaalata talabusihi bi hadihi almacsiya, xaaladda uu dembiga iyo macsiyadan ku dheehan yahay, waxa hawada iyo shahwadu ka dhaga tirtoy ka indha tirtay inuu dareemo cidhib xumada ka dhalanaysa xumaha uu ku dhacay. Ee maaha macnihiisu inuu jaahil iyo aanu garanaynba waxa meesha ku jira, waayo arrinku hadduu sidaa ahaan lahaa dee waaba loo cudurdaari lahaa, soo maaha? Sidaa darteed ayaa jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa: wa huwa jaahilun bixaqiiqati maa yatbacuhu min almadaari. Waxaa looga jeedaa bijahaalatin, isagoo xaaladdaa ka jaahil ah xaqiiqada waxa ka daba imanaya ee raacaya xumahan ee dhibaato ah, macnaha cadaabkiiyo cuquubada ka dhalanaysa ayaa markaa hawadu ka indhatiraysaa. Oo ruuxu waa ka marka uu dambaabayana waa indhalaayi, kol alla kolka uu xumuhu ka dhacana qofka muuminkii markaasay murugadu u bilaabmaysaa. Oo kolkii hore muxuu uga murugoon waayey? Dee alhawa yucmi wa yusim, hawada dabada ka wada ayaa indhaha iyo dhagahaba tirtay. Marka jahligu waa dareen la'aantaa kolkaa uu ku dhagalaaya xumaha, ee waa jaahil aan garanayn ma dembiba mise waa taaco, ma aha muraadku sidaas. Ilaaha markaa raxmaanka ah raxmaddiisa waxaa ka mid ah dee kolkaa uu soo noqdo inaan la odhanayn waa dembaabtay iska socoe, la aqbalayo. Weliba intaasoo jeer haddii dembigu ka soo noqnoqdo oo naf iyo shaydaan ka xoog badiyo, mar walba markuu towbad shuruudda dhammaystiratay la yimaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa aqbalaya oo celin maayo. Allah waxau yihi: wakadalika nufasilu alaayaat, ay kamaa bayannaa laka maa dukir, sidaa aanu Nebi Maxamedow kuugu soo caddaynay aayaadkaa hore la soo sheegayba, sidaasoo kale ayaa nufasilu, aanu u kala dhigdhiganaa oo u caddaynaynaa al aayaati, aayaadka aanu u caddaynaynaa. Walitastabiina, waxaa la soo qadarayaa cillo cilladan madkuurkii ay ku cadfan tahay, oo sidaanu aayaadkaa horeba kuugu caddaynaanu aayaadka kuugu kala dhigdhigaynaa. Limaada? Liyadhara alxaqu fa yucmala bih, si xaqu u muuqdo oo dabeed loogu dhaqmo, iyo walitastabiina, si ay u caddaato sabiilu lmujrimiin, dembiilayaasha dariiqoodu si u caddaado oo dadku ay uga durkaan. Oo macnaha waxaa lagugu bayaaminayaa aayaadka si walba iyo dhinac walba lagugu dhigayaa waa si xaquna intuu bayaan cad oon caadsaarayn u noqdo loogu dhaqmo, sidoo kale waddada mujrimiintuna inay intay caddaato looga baydho. Walidaalik subusha iyo waddooyinka mujrimiinta ama gaalada inay caddaadaan oo aqoon loo yeesho si looga baydho dadkana looga digo waa muhiim, weliba gaar ahaan wakhtiga aynu joogno ee dariiqyada iyo wasaa'ilkay u marayaan dadka hallayntooda ay farabateen. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: innii nuhiitu, innii aniga nuhiitu, waxa la ii diidoo layga nahiyey, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa tadcuuna aa caabudasaan min duuni illaahi, alla sokadii. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow: laa attabicu, anigu raaci maayo, ahwaa'akum, rabitaanadiinniyo waxaad doonaysaan raaci maayo. Qad dalaltu, dhab ahaan baan u hallaabay, idan markaa haddaan raaco hawadiinna. Wamaa ana aniguna ka mid ma ihi kolkaa min almuhtadiin, kuwa hanuunsan. Yacnii jumla ficliya iyo jumla ismiya layska daba keenay, ismiyadaa ka sii culus ficliyada eh. Kullu hada waa lita'kiid, oo haddiiba aan dariiqiinna raaco oon hawadiinna ku daydo dhab ahaan baan u lumay. Iyadoo intaasiba kaafi ahayd baa wamaa ana min almuhtadiin jumlo kaloo ismiye oo tii ficliyada ahaydba ka culus. Waxaa la tilmaamayaa hawo la raacaa kollaba inaanay hanuun noqonayn ee habow ay tahay. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: innii anigu calaa bayina, xujo cad korkeed baan ku suganahay, xujada oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, Oo waxaan idinku baaqayo iyo diinka xaqa ah madmadow igagama jiro ee yaqiin cad baan kaga suganahay. Walxaal baan xujo cad kaga suganahay diintaan idinku baaqayo, kadabtum idinkuna aabeeniseen bihi xujadaas. Oo bihi damiirka mudakarkii bayinada mu'anadkaa muxuu ugu noqonayaa? Xagga macnuhu uga noqonayaa. Bayinadu waa bimacna alburhaan oo mudakar ah. Marka walxaal baan bayine kaga suganahay kadabtum aabeeniseen bihi burhaanta iyo xujada cadeen ku dul suganahay, ama bihi birabbii rabbigee aabeeniseen. Maa cindii aniga agtayda kuma sugnaanin maa ay ladii ka tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi ladiiga. Oo maada hore waa naafiyo, maada dambena mawsuula. In alxukmu ay malxukmu, xukumku maba ahaanin ilaa lilaah, alla mid u sugan mooye wax kale ma ahaanin. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, siduu doona addoommada isagaa ugu talinaya. Yaqusu waxa uu sheegayaa rabbi oo ka warramayaa alxaqa, xaqa ayuu rabbi sheegayaa oo ka qisoonaya. Wa huwa alleh ama walxaal buu rabbi xaqa sheegayaa, huwa rabbi khayrulfaasiliina, kuwa dadka kala saaree kala xukuma ka u khayrka badan uu yahay. Yaqdiina waa la akhriyo, yaqdi alxaqa wa huwa khayru lfaasiliin, xaqa ayuu xukumayaa, cid wax kala xukuntanaysaa isagaa u khayr badan. Walidaalika wahuwa khayrulfaasiliinada si loo waafajiyo ayay culimada qaarkood u soo qadarayaan yaqusu alqadaa alxaqa, waxa uu sheegayaa oo ka warramayaa xukumka xaqa ah, wa huwa khayru lfaasiliin, cid wax kala saarto kala xukuntana isagaa u khayr badan. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, low anna cindii, low anna cindii haddii agtayda uu ku sugnaan lahaa maa waxa tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi isaga, laqudiya waa la xukumi lahaa alamru arrinka halaag iyo cadaabkaad degdegsanaysaan waaba la xukumi lahaa bayna anigiyo wa baynakum idinka dhexdeenna. Arrinkan inoo dhexeeyiyo cadaabkaad degdegsanaysaan mar horaaba la xukumi lahaa oo la dhammayn lahaa haddaan anigu hayo, si aan idinkaba raaxaysto hadalkiinna uga nasto. Wallaahu ilaahayna aclamu, isagaa u cilmi badan biaalimiin. Wallaahu ilaahayna aclamu, isagaa u cilmi badan biaalimiin, kuwa daalimiinta ee dulmi falayaashaa rabbi isagaa uga u cilmi badan. Wa cindahu laa cinda gayrih, ilaahay agtiisunbuu ahaaday, cid kale ma ahaan eh mafaatixu lghayb. Laa yaclamuhaa mafaatixu lghaybka ma oga ilaa hu. Laba xasri baa ku jiro oo wa cindahu khabarka soo hormaray waa lilxasri, waayo taqdiimu maa xaquhu taakhiiru yufiidu alxasra. Haddana laa yaclamuhaa ilaa hu, ilaadaasaa nafyiga laa yaclamuhaa lagu sii gaar yeelo, ilaa huwa isaga mooye axad kale ma oga. Waa ta'kiidun bacda ta'kiid, ama laba xasri oo kala dambeeya oo lagu koobayo cilmulghaybka alle mooye axad kale inaanu ogeyn. Waana khasaa'ista ilaahay la gaar noqday oo cidda ku qabsatee tidhaa anaa og, dee diinta iyo miladaba ay kaga baxayso, waayo waa min khasaa'is illaah. Xataa rusushu ghaybka ma oga intuu ilaahay uga sheegay mooyaane, qadarka looga waxyooday bes ayaa xataa rusushu ay ka ogyihiin. Wa caalimu lghayb falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Wa cindahu ilaahay agtiisunbuu ahaaday, laa cinda hayrihi cid kale ma ahaane. Mafaatixu lghayb waxa maqan kaydadka ay ku jiraan, ama mafaatixu lghayb waxyaabaha maqan mafaatiixdoodu, oo mafaatix ama waa jamcu maftax bilfatxi, waa bimacna alkhazaa'in, kaydadka ghaybku ay ku jiraan cir iyo dhulba waxa ku maqan. Ama waa jamcu miftax bilkasri, oo waa bimacna almafaatiix, mafaatiixda wax lagu gaadho. Sidaa daraaddeed baa Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa tafsiirkiisa, ay khazaa'inuhu aw ituruqu almuusilatu ilayh, waxa ilaahay uunu hayaa cid kale ma haysee kaydadka qaybkiisu ay ku jiraan khazaa'inuhu, aw ituruqu almuusilatu ilayh, ama waddooyinka qaybkaa lagu gaadho waa mafaatiixdii. Ilaahay unbaa hayo, cid kaloo furan kartoo haysaa ma jirto. Laa yaclamuhaa ma oga mafaatixulghaybka ama waxyaabaha maqan qasnadaha ay ku jiraan iyo mafaatiixdooda ma oga ilaa huwa isaga mooyaane rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu waxa uu rabbi og yahay maa fi lbari, maa waxa fi lbari bannaanka ku sugan baa alla uu og yahay, iyo walbaxri, wamaa waxa fi lbaxri badda dhexdeeda ku sugan baa rabbi og yahay. Wamaa tasqudu ma soo dhacdo min waraqatin caleeni geed kama soo dhacdo ilaa hadday ka soo dhacdo se yaclamuhaa rabbi warqadda ama caleynta waa og yahay. Walaa xabba Firi yar ama xabad ininya ah ma jirto oo fii dulumaati alardi, arlada madowyadeeda dhexdeeda ku sugan. Walaa ratbin, wax qoyanina ma jiro, walaa yaabisin, wax qallalan oo angeganina ma jiro, ilaa hadduu jirase fii kitaabin, kitaab dhexdiibuu ku sugnaaday, kitaabkaasoo mubiinin ay bayinin cad, waa lawxulmaxfuudka wax walba lagu diiwaangeliye uu ku qoran yahay. Marka halkana culimmadu waxay yidhaahdeen waa ijmaalun bacda tafsiil, si guud inta loo akiday cilmulgheybka alla mooye axad kaleba inaanu ogeyn, oo tawkiidka iyo xasrigaasi waa ijmaalan, guud ahaan iyo duuduub ahaan wax alla wixii hayba alla mooye cid kale miftaaxeeda ma hayso. Kaasi markaa waa ijmaalan baa loo sugay. Haddana tafsiil ahaan baa waxyaabaha qaarkood loo kala dhigdhigay oo horta badiyo berriba waxa ku sugan alla mooye cid kale ma oga. Dee dhulkiina badiyo berri unbuu u qaybsamaya intay inoo muuqata. Sidoo kale caleeni ma soo dhacdo ilaa hadday soo dhacdo se Ilaahay unba ogo, cid kale ma oga, alle unbaa og oo meeshay ku soo dhacdo. Macnuhuna waxa weeyaan dee waxa dhir iyo geeda adduunka yaalla caleen kastoo ka soo dhacda, adu waxaa laga yaabaa kaad hoos joogto dee inaad ogaataan ma ad aragto, laakiin adduunku intuu ka tiro leegyahay waxa dhir iyo geeda ku yaalla caleen kasta oo geed ka soo dhacda halkay ku soo dhacday siday u soo dhacday alla mooye axad kale ma oga. Haddana waa caam kalaa la tilmaamay ama tafsiil kale oo xabad firiya ama iniya ama midh, yacni xubuubka ka mid ah oo arlada madawiyadeeda dhexdeeda ku sugani ma jirto ilaa Ilaahay waa ogi. Toddobada dhul dhulka u hooseeya guntiisa haddii ku jirto xabaddaa iniyaha ah. Wax qoyani ma jira iyo wax qalalani toona, dee ashyaadii labadaas unbay qaybsamaysaa, ilaa hadday jiraanse Ilaahay waa ogyahoo kitaabkiisa hore lawxulmaxfuudka ee wax walba uu ku qoray ayaa ay ku qoran yihiin oo ku asdaysan yihiin. Marka aayaddaasi waxay tilmaamaysaa cilmulghaybka Ilaahay inuu la gaar noqday, cid kaloo ku andacoon kartaana aanay jirin. Waxaa la mid a aayaadka kale alla uu ku tilmaamay, waxaa ka mid a aayaddii Suuratu Luqmaan aakhirkeeda, in Allaha cindahu cilmu asaaca wa yunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Iyo xadiidkii wacindahu yani mafaatixu lgaybi khamsun laa yaclamuha ila hu, ee shantaa lagu tirinayey. Marka calaa kullin aayadda iyo xadiidka iyo aayaddanba waxaa la tilmaamay haybka mafaatixdooda Ilaahay mooye cid kale inaanay hayn. Shantan maxaa loo tilmaamay iyadoo haybku dee intaa uu ka ballaadhan yahay oo hayb oo dhan alla mooye axad kale aanu ogeyn? Shantani waa waxyaabaha dee dadku ay ku andacoodaan ee ay sheegtaan ee inoo muuqda. Inuu ruuxu sheegto waxa weeyaan waxyaabaha aynu soo sheegnay shanta ah wax ka mid ah, waxa uu berri kasban doono, halka uu ku dhiman doono, roobku goorta uu iman doono, ilmaha ay hooyadu qaadaa waxa uu yahay, waxyaabaha dadku ay ku andacoodaan. Horena waynu u tilmaanno waxyaabaha qaarkood xaaladda ay qeybkaba ka baxaan ee malaguba ogaado, ee qeybkii mutlaq ahaa ay ka baxeen ee qeyb nisbiya uu gaadhay. Dee qeybkaa nisbi baa la ydhaa oo binisbati ilaa bacdi innaas unbuu qeyb ka noqon karaaye dadka qaarkood waa ogaan karaa. Waxaa ka mid ah dee ilmihii markuu muddadii 4ta bilood soo dhaafee naftiiba lagu afuufee malagii loo diro, kolkaa kombyuutarka hadduu sheego labiyo dhidika uu yahay, dee waxaa lagaa odhanayaa cilmulqeybkii mutlaqa ahaaba uu ka baxay, sawtan malaguba ogaadee loo diray. Laakiin markii candhuufta nudfada ahaa ee raximka hooye uu ku dhacay sheeg wuxuu ahaa, markuu calaqada ahaa sheeg wuxuu ahaa, miyuu sheegi karaa? Hooyadu uur bay leedahay, calaamadii unbaa soo baxaysa, wax alle wuxuu ka sheegi karaa ma jirto. Marka calaa kullin ama taa ha noqoto ama waxa weeyaan roobabkaa ka mid ah saadaal iyo astaan way sii sheegi karaan, laakiin bidaad wakhtiga iyo goobta ma jasmin karaan. Walidaalika dee dadka muslimiintii markay saadaalinayaan biidni illaah in shaa Allah bay raaciyaan, waayo waxaa suurtagala inuu baaqdo, imisaa la saadaaliyo aanu di'inba. Markaa si dhabaya u sheegi karo u ogaan karaa Allaha raxmadda iyo roobkaa keenaya uun. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah Allahu tacaala yajcalu alcibaada bacdahum fitnatan libacd. Ilaahay addoommada wuxuu ka yeelayaa barhkooda barhka kale kuwa lagu imtixaamay. Xikmadda Allah keensatay in addoommada laysku imtixaamo. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun fatatafaawatu darajaatuhum fi lrisqi wa fi lkufri waaliimaan. Darajooyinkoodu waa ku kala duwanaanayaan xagga arsaaqadda, xagga iimaanka, xagga gaalnimada. Waalkufru waaliimaanu laysa manuutan bisicati risqi wa dayqih.
Gaalnimadiiyo iimaankuna kuma xidhna arsaaqadda ballaadhkeeda iyo cidhiidhigeeda, oo ma aha ninka arsaaqadda loo ballaadhiyana Ilaahay inuu jecel yaho muumin uu yahay, ka lagu cidhiidhiyana Ilaahay inuu necab yaho gaal uu yahay. Macnuhu sidaa ma aha, bal sida qaalibka ah dadka muuminiinta ah adduunyada iyo barwaaqadeeda looma badiyaba, sida faraha badan way isku raaci karaane. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah min akhlaaqi daaciyati talaaqat lwajhi wa ilqaa'u taxiyati watabasudu wasuruuru biasxaabih. Akhlaaqda daaciga dadka diinta ugu baaqaya dhaqamadiisa wanaagsan waxaa ka mid ah weji furaan, inaanu weji cabuus noqon, oo halkaa markuu ka soo socdo iyadoona aydaan waxba is odhan, aanad is odhan talow maxaa kaaga soo bixi. Ilaan dadka qaar baa iska weji cabuusnimada iyo cunfigu dabci isaga yahay iyo dabeecad, oo aad idinkoon waxbaba is odhan ayaad moodaysaa halkaa markuu kaaga soo baxo inuu kuu cadhaysan yihi. Laakiin dabeecadda saxdee mu'minku waa talaaqatulwejhi, furfuraan iyo dhoolla caddayn iyo weji faraxsan, iyo in laysa salaamo oo farxad iyo raynrayn waxa weeyaan la muujiyo. Waxaa fawaa'idka ka mid ah cala daaciyati ijtinaabu lahwaa'i fii caqiidatihi wa manhajihi wa suluukih. Daaciga waxaa saaran inuu ka dheeraado hawita, yacni hawooyinka hawaraacnimada, inuu rabitaanka naftiisa raaco xagga caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo manhajkiisa. Macnaha inay diintiisu noqoto oo caqiidadiisu noqoto oo manhajkiisu noqdo naftiisu waxay rabto. Kolkaa naftu dee jar bay ka tuuraysaa, ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ihbaatu tafarud illaahi caza wajalla bicilmi alghaybi waxdah laa shariika lah. Sugidda la sugay inuu Ilaahay la gaar noqday ogaalka waxa maqan keligii oon cidila wadaagin. Wasicatu cilmihi fii dalik, iyo cilmigiisa arrintaa uu leeyahy inuu ballaadhan yahay. Wa annahu laa yafuutuhu shayun walaa yaczubu canhu min makhluuqaatihi shay, iyo wax seegayo Ilaahay dhaafi kara iyo wax makhluuqaadkiisa ka midoo ka qarsoomi karaa xagga makhluuqaadkiisa inaanu jirin. Wa annahu laa yafuutuhu shay, iyo wax seegaya alle inaanu jirin oo shay seegaya oo dhaafaya inaanu jirin. Walaa yaczubu canhu min makhluuqaatihi shayun ila wahuwa muhbatun mudawanun cindahu subxaanahu biadaqi tafaasiilih. Kagama qarsoonaanayo Rabbi makhluuqaadkiisa xaggooda shay kaga qarsooni ma jiro, waxba kama maqnaanayaan. Ilaa shay walba waxa uu yahay mid lagu sugay oo lagu diiwaangeliyey alle agtiisa, weliba tafaasiishiisa ugu hooseysa ee ugu daqiiqsan. Waxa ugu hooseeya iyo waxa ugu sarreeya, waxa ugu yaryo waxa ugu weyn, shay walba bitafaasiilihi kaamilatan ayuu Ilaahay agtiisa ugu qoran yahay oo lawxulmaxfuudka loogu qoray, Ilaahayna uu ogyahay. Allah waxau ihi wahuwa Rabbi aladii waa Allaha yatawafaakum idin oofsanaya, macnaha idin seexinaya, bileyli habeenkii, oo wayaclamu waa Allaha og maa jaraxtum waxaa kasbateen binnahaari maalintiina. Uma yabcahukum dabeed Ilaahay waa idinsoo toosinayaa fiihi ay fi nahaari, maalinta dhexdeeduu idinsoo toosinayaa kolkuu habeenkii idin seexiyo. Maxaa laydiin soo kicinayaa? Liyuqdaa, si loo guto, ajalun muddo, muddada oo musaman la magacaabay oo ajashaada inta ka hadhay ah. Ilaa hadday dhammaatay sooba toosi maysida, sidaasaad ku socone. Uma ilayhi dabeed Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Uma yunabi'ukum dabeed Ilaahay wuxuu idinka warramayaa bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluun kuwa sameeyo, oo macnaha waa idinku abaal marinayaa nin walba wixii uu mutaystiye abaalkiisii. Tawafigan maanta waxaa looga jeedaa waa bimacna annowm, oo alwafaat waxaa lagu idlaaqaa bimacna annowm, waxaana la yidhaha annowmu akhulmowt, hurdadu dhimashaday la walaal tahay. Waayo ruuxu marka uu gam'o maa yadri maa yaduuru xawlah, hareerihiisa waxa ka dhacaya dee ma oga, oo naftii iyadoo ku jirto haddii la toosiyo uu kacayo, dee dareenkii xawaastu waa meesha waa ka qarsoomayaa oo dareemi maayo hareerihiisa waxa ka dhacaya. Marka waa dhimasho yar walow naftii haba ku jirta eh. Dee xilliga ay markaa hurdada intii qadarkii loogu talagalay ay dhammaatana, wakaa naftii iyo dareenkii uu ku soo noqonaya sidii qof soo noolaadoo la soo bixiyey, dee hawlihiisa qabsanaya. Marka yatawafaakum ay yuniimukum billeyl, waatiina soo martay aayaddii Ilaahay uu ku yidhi yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya. Macaanida mutawafiika waxaa ka mid ah ay muniimuka min annawm, waan ku seexinayaa. Marka tanna waa muraadkii oo atawafi waa bimacna annawm. Ilaahay waa ka idin seexinaya habeenkii, maalintii waxaa shaqaysateenna og, haddana idinsoo toosinaya si ajashiinna aa u dhammaysataan, kadibna xaggiisa aa u noqonaysaan si laydin abaalmariyo. Wa huwa Rabbi alqaahiru Waa ka makhluuqaadkiisa muquuniyey, isagu ku dirqiya wuxuu doono. Fowqa cibaadi, addoommadiisa korkooda waa ka ku sugan. Khabarun bacda khabar. Ama damiirka alqaahiru ku asturanee ismu faacilku uu rafcisanayo ka xaalee oo wa huwa alqaahiru, rabbi waa ka makhluuqaadkiisa muquuniye ee wuxuu doono ku dirqiya. Fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda xaal u ahaaday rabbi oo uu ka sarreeyo, kamaa yaliiqu bijalaali wajhi wa cadiimi sultaani. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Si u qalanto o u cunanta Ilaahay weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa ayuu idinka sarreeyaa, oo carshigiisa makhluuqaadkao dhan ugu weyn ayuu ka sii sarreeyaa. Wayursilu, waan u soo dirayaa rabbi, calaykum korkiina wuxuu u soo dirayaa xafada, malaa'ig idin ilaalisa, idinka idin ilaalisa ammaankiina, oo malaa'igta xafadada ah, siduu rabbi u yidhi: lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Insaankii waxaa u sugan malaa'ig isku cidhbinaysa oo isku bedbedelaysa oo hortiisa iyo gadaashiisaba ku sugan oo amar alle ku ilaalinaysa, oo ruuxu inta uu nool yahay wixii alla u qadaray mooyaane qadar ma baaqdee, wixii kale dhibadda way ka dhowrayaan. Oo adiga bannaanka intaad iska seexato, xasharaadka iyo hawaamka meelaha marmaraya aanay dee kuu soo dhowaanayn. Mar alla markay naftu kaa baxdana meel kastoo daloosho awdaa la yidhaahdaa xasharaadkaa ka gelaye. Markii hore maxay kaa geli waayeen? Habeen iyo maalinba waad seexataa, xasharaadkuna way kula nool yihiin, malaa'ig baa kaa ilaalinaysa wixii qadarku uu qoray mooyaane. Waxaa kaloo xafadada lagu idlaaqayaa wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waa malaa'igta xafadada ah ee acmaasha addoommada ilaalinaysa, ee shar iyo khayrba waxaad samaynaysaan qoraya, diiwaangelinaysa, ee qof walba labada garbood kaga taagan labada malag ee loo wakiishay, alxasanaat wasayi'aat kala qoraya. Marka wayursilu, waxa uu idiin soo dirayaa rabbi calaykum korkiina xafada, malaa'ig idin ilaalinayso, ammaankiinana ilaalinaysa, acmaashiinana ilaalinaysa. Xataa idaa jaa'akum, marka uu idin yimaado almowt, mowtkii kolka uu idin yimaado, tawafathu, waxa oofsanaysa axadkaa rusulunaa, kuwaanu u soo diray oo malakulmowtka iyo kalkaaliyaashiisii ah. Walxaal bay oofsanayaan hum iyagu laa yufarituun, aanay ku gaboodfalayn oo ay gudanayaan wixii loo igmaday. Halkan waa la jamciyey cidda oofsanaysa nafta ka qabanayso. Waxaa la yidhi tawafathu rusulunaa, rususha iyadaa oofsanaysa. Rusushana waxaa looga jeedaa alrusul almalakiya, waa malaa'igtayadii. Ilan rusushu waa bashari iyo malaki, oo malaa'igta sarena waa rusul malakiya, Ilaahay wuxuu doono u igmaduu u dirto. Rususha basharka dhexdooda laga doortaana waa arusul albashariya, waa ambiyadii dadka loo soo diray. Marka halkan waa la jamciyey. Meel kalena mufrad baa laga dhigo: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, waxa idin oofsanaya oo nafta idinka qabanaya waxa weeyaan dee malakulmowtkii laydin wakiishay, oo mufrad baa laga dhigay. Marar kale tawafiga waxaa loo idaafeeyey sida tan hurdadaba loogu idaafeeyey, wahuwa aladii yatawafaakum. Ilaahay o isagaa dee habeenkiina idin seexinaya, kolka ajashu idinka dhammaatana isagaa idin oofsanaya. Sidee loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinayaa horta Ilaahay waa idin oofsanayaa oo tawafigu wuxuu ku dhacayaa biamrihi. Kol hadduu Alla amrayo, dee kaanamaa isagu inuu idin oofsanayo, ilan malaa'igtu amarkiisay ku shaqaynayaane, haddaanu amrin naftaada qaban maayaane. Kolka malakulmowdka mufrad laga dhigay, qul yatawafaakum malakulmowdna, dee isagaa asal ahaan la mubaasharoonayo u xil saaran oo mas'uulka koobaad ee Alla u igmaday waa malakulmowd, waa malagga mowdka loo wakaashay. Kolka la jamciyee rusulunaa la yidhina, waxaa loo jeedaa waa malakulmowdku kalkaaliyayaashii uu lahaayoo malaa'ig kale oo caawinaysaa jirto, isaguu amrayuu aamiru yahay, halkaa qabtoo sidaa dhaho, sidaa yeela. Ilaa nafta jidhkoo dhan ayaa laga soo ururinayaa ilaa ay baxdo, indhuhu ay raacaan, basarku uu raaco ruuxda bixiddeeda. Allah waxau ihi uma rudduu, dabeed waxaa loo celiyey khalqigii oo dhan, gaalkoodii iyo muslimkoodiiba, ila Allah, Ilaahay xaggiisaa loo soo celiyey. Mawlaahum, ka sifeeyo allihii mawlaahum, khaaliqooda abuuree isagu mulkiye ahaa, allihii ama mawlihii alxaqi ee xaqa ahaa. Waxaa dhammaantood loo celiyey kolkay dhinteen khalaa'iqdii dhammaantood, allihii isagu mulkiyee abuuree xaqa ahaabaa xaggiisa loo celiyey. Halkan Jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa aayaddan muslim iyo gaalba khalqigii oo dhan mawlaha waa loo nisbeeyo, mawlaahum baa la yidhi, mawlahoodii.
Suuratu Muxamedna waxaa la yidhi dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Mu'miniinta waxaa la tilmaamay Ilaahay mowlahooda, gargaarahooda inuu yahay, gaaladu si aanay mowlo lahayn. Halkana gaal iyo islaamba waxaa la yidhi mowlaahum, allihii mowlahooda ahaabaa loo celiyey. Wuxuu odhanayaa jamalka uu ku odhanayaa jamalku wuxuu futuuxaadka ku odhanayaa waxaa looga jeedaa halkan mowlaha bimacna almaalik waalkhaaliq waalmacbuud, allihii isagu dadka mulkiyee lahaa, isagu abuuray ee in la caabudo xaqa u lahaa, bimacna almaaliki waalkhaaliq baa mowlaha halkan looga jeedaa. Dee gaal iyo islaamna Rabbi isagaa khaaliqooda iyo maaligoodaba ah, marka halkan waa caam. Wuxuu yihi laakiin halkaa suuratu Muxamed mowlaha waxaa looga jeedaa bimacna naasir, gargaaraha. Ilaahayna dee mu'miniintuu gargaaro uu yahay, gaalada gargaaro uma aha. Marka wuxuu odhanayaa falaa munaafaata, wax isdiidiiba kama dhaxayso. Mowlahaasina macnuu leeyahay, mowlahanna macnuu leeyahay. Falmuhbatu hayru lmanfiyi, ka halkan lagu sugay waa ka duwan yahay ka halkaa lagu diiday. Alaa lahu lkhalqu wa alaa lahu lxukmu wa huwa asracu lxaasibiin. Wuxuu jamalku futuuxaadka ku odhanayaa halkan tawafiga mufrad baa axadka loogu celiyey tawafathu, halka raddiga iyo celintana jamac baa loogu celiyey rudduu, lianna atawafi cala alinfiraadi waaraddu cala aljamiic. Waayo tawafiga iyo oofsashadu nin walba dee gaarkiisa ugu dhacaysaa, radintuse kulligood Ilaahay baa loo wada celinaya. Sidaasaa ka hore loo infraadiyey, ka dambena loo jamciyey. Alaa hooyay, lahu alla ayuunbuu u sugnaaday alxukmu, xukumka iyo kala saaridda dadka Allah iskale. Wa huwa rabbina asracu alxaasibiin, inta wax xisaabisa ka ugu dhaqsa iyo deg deg badan weeyi, oo sida uu mar keliya u wada arsaaqayo ayuu mar keliya u wada xisaabinayaa, oon midna midka kale ka mashquulinayn. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, man kumaa yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati albari, bannaanka madowyadiisa iyo walbaxri, badda madowyadeeda yaa idinka badbaadinaya. Tadcuunahu xaal aad Rabbi baryaysaan, tadarucan ay mutadariciina, xaal aad Alle isu dhuldhigaysaan xaaladda, wa khufyatan ay wa mukhfiina, iyo xaal aad tihiin baryada kuwa qarsanaya. Yacni xaaladda yaa idinka badbaadinaya idinkoo Ilaahay keligii baryaya arrin markuu idinku cuslaado. Qaa'iliina soo qadar, xaal aad leedihiin xaaladdaa, lain anjaana, wallaahi lain anjaana, wallaahi hadduu naga badbaadiyo Alleh, min haadihi kurbadani iyo dhibkan, wallee hadduu Rabbi naga badbaadiyo, lanakuunanna waxaanu ahaan oonu ahaan min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u mahadnaqaanu ka mid noqon doonaa. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, Allaahu Ilaahay baa yunajiikum idinka badbaadinaya minhaa kurbadan iyo dhibkan iyo wa min kulli karbin, dhibaato kastaba. Humma antum intaa dabadeed idinku tushrikuun, haddana Ilaahay waxaad la wadaajinaysaan cid kale, oo idinkoo kolkay idinku cuslaatay keligii baryaya ayaa markuu idinsoo badbaadiyana cid kale aad caabudaysaan. Sow gardarro ma aha Ilaahaad keligii baryayseen kolkuu idin badbaadiyo cid kale inaad la wadaajisaan cibaadadiisa? Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, huwa Rabbi alqaadiru, waa ka awoodo ee awood u leh calaa an yabcatha inuu idinku soo diro calaykum korkiinna cadaaba, cadaab min fawqikum, korkiinna inuu cadaab idinkaga soo diro Rabbi waa ka awooda. Oo in waxa weeyaan dhagaxaan samada laydinkaga soo daadiyo ama xagga sare laydinkaga qayliyo, xagga sare cadaab inuu idinkaga soo diro Ilaahay waa ka awooda. Aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda inuu cadaab idinkaga soo diro Ilaahay waa ka awooda. Oo inuu dhulka idinla jaro ama arladu dhulku idinla gariiro ama laydin qarqiyabo badaha laydinku halaago, xagga hoose inuu cadaab idinkaga soo dirana Ilaahay waa ka awooda. Aw yalbisakum, aw yalbisa calaykum amrakum, ama Rabbi wuxuu awoodaa arrinkiinna inuu idinka dheehgeliyo oo arrinkiinna iskaga kiin qaso, oo macnaha taladu idinka murugto, idinka qasanto, shiyacan xaal aad tihiin koox koox oo kala qaybsantaan, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo ayuu Rabbi awoodaa markaa bacdakum barhkiin ba'sa bacdin, barhka kale dhibaatadooda iyo cadaabkooda iyo cuquubadooda uu dhadhansiiyo. Undur bal eeg Nebi Maxamedow, kayfa nusarifu, sidaanu u gedgediyeenno eenu ugu bayaaminayno al aayaati, aayaadka. Waxaanu ugu bayaaminaynaa lacallahum yafqahuuna, likay yafqahuu, si ay wax u fahmaan oo xaqa u gartaan oo Allahooda ugu soo noqdaan. Halkan waxa Ilaahay amray nabigiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam inuu dadka ku yidhaahdo Ilaahay isagaa awooda kor iyo hoosba inuu idinka cadaabo, oo cadaab samada inuu idinkaga soo dejiyo caam ah, ama cadaab hoosta uu idinkaga soo bixiyo caam ah, dee intaba Ilaahay waa awoodaa. Sidoo kale Rabbi wuxuu awoodaa intuu taladiiyo arrinka idinka qaso inaad qayb qayb u qaybsantaan oo barhkiin barhka kale cuquubo iyo cadaab dhadhansiiyo oo gamta isku joogsataan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam labada hore wuxuu yidhi: acuudu biwajhik, ilaahu wejigaagaan ka magan galay, macnaha cadaab sare iyo cadaab hooseba. Laakiin aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, wuxuu yidhi hada ahwan wa aysar, tanaa fudud. Macnaha ummadda iyaga in laysku sallidoon meel kale looga iman iyadaa ka fudud labada hore. Xadiid kale waa kii ku tilmaamay saddex arrimood oon Rabbigay weydiistay, laba waa iga yeelay, midna waa ii diiday. Labada hore waa iga yeelay oo cadaab sare iyo cadaab hoose toona cuquubo caama ummadda Nebi Moxamed inaan lagu baabi'in Ilaahay waa ka aqbalay. Midna waa ka diidoo ma siin, oo in iyaga laysku sallidoy coldaahii go-ay isku noqdaan. Xaqiiqaduna waxay tahay tan maanta aynu goobjoogga u nahay waxay soo bilaabantay wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay radia allahu canhu wa ardaah, ilaa maalintaa birta iyo waxa weeyaan dhiigga maalintaa bilowday waa ka socday ilaa yowmina haada. Waana wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, in muslimiinta iyaga inta laysku sallido balaayadooda dhexdooda la dhigo oo intay isugu dhowi isugu daraato. Waana nooc dee imtixaan lagu eegayo dadka cuquubana ah. Allah waxau yihi: wakadaba way beeniyeen, bihi ay bilqur'aani qur-aanka, qowmuka qoomkaagii Nebi Maxamedow waa beeniyeen, walxaal bay beeniyeen huwa qur-aanku alxaqu xaq u yahay. Bihi bilcadaabina waa lagu fasiray, cadaabkay beeniyeen isagoo xaqa, waxaase awlaa qur-aanka aynu marka hore maray. Wakadaba waa beeniyeen, bihi ay bilqur'aan qur-aanka way beeniyeen, qowmuk qoomkaagii Nebi Maxamed oo qur-aanka waa beeniyeen, walxaal huwa qur-aanku alxaqu ka xaqa u yahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow: lastu anigu ma ahaanin calaykum korkiinna biwakiilin mid loo igmaday ilaalintiina, ay muukalan biraqaabati calaykum, mid idin xisaabinaya oo idinkii acmaashiinna ilaalintooda loo igmaday ma ihi anigu. Innamaa ana mundir, diga un baan ahay iyo bushaareeye. Likulli naba'in war kasta waxa u sugnaaday mustaqarun, ay zamanu istiqraar, xilli sugnaansho, wakhti u sugnaanayo. Oo mustaqarun waa zamanu listiqraar, waa ismu zamaan, yacni war kasta waxa u sugnaaday xilli u sugnaanayo u dhacayo. Macnuhu waxa weeyaan qur-aanka warkiisa iyo waxa laydinka sheegay aakhire iyo umuurteeduna haddaad rumayn weydeen oo inaad aamintaan laydinku taag waayey, xilli arrimahaasi ay dhacayaan baa dambeeya oo indhihii nooshana aa arki doontaan. Wa sawfa taclamuun, waanad ogaan doontaan arrimahaasi kolkay dhacaan xaqiiqadu sida ay tahay. Waa hanjabaad iyo goodi. Wa sawfa taclamuun, likulli naba'in mustaqarun wa sawfa taclamuun. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih. Waxaa la mid ah aayaddii kale, walataclamunna naba'ahu bacda xiin, walle waa ogaan doontaan warka qur-aanku idinka warramay xilli dambe. Adduun haddaa ku ogaan weydeen oo garan weydeen oo ka garaabi weydeen, aakhiro hortiinna warkii uu ka warramay kolkuu yimaado ayaa garan doontaan xaqiiqadu waxay tahay. Allah waxau yihi: waidaa ra'ayta kolkaad aragta Nebi Maxamedow iyo qof kasta oo mukhaatabowba, aladiina kuwa yakhuuduuna fii aayaatina. Waidaa ra'ayta kolkaad aragta mukhaatabow aladiina kuwa yakhuuduuna dhex dabaalanaya, waa alkhawdu bilbaatil, baatilka ku dhex gelaya, fii aayaatina aayaadkayaga, iyagoo dheeldheel iyo jeesjees ka dhiganaya, kuwa aayaadkayaga ku dheeldheelaya kolkaad aragto, fa acrid isaga jeedsa canhum iyaga, oo ha la fadhiisanin oo majliska ha u camirin oo meeshooda ha ka muuqanin, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex gelayaan fii xadiidin war, warka oo hayrihi aayaadka ay ku dheeldheelayaan aan ahayn. Oo damiirka hayrihi waxaynuu celinaa aayaadka. Aayaadku lafdi ahaan waa mu'anas, laakiin waxaynu uga celinaa xagga macnaha, waa bimacna alqur'aan, qur-aankuna waa mudakar. Marka fii xadiidin hayrihi ay hayri alaayaat ama hayri xadiidi alaayaat, ilaa ay ka dhex gelayaan war aan ahayn warkaa qur-aankay ku jeesjeesayaana dheeleelka ka dhiganayaan. Wa imaa yunsiyannak, haddii uu ku ilowsiiyo ashaydaanu, shaydaanku hadduu ku ilowsiiyo Oo adooni sogeyn aada la fadhiisato meesha lagu caasiyayo Rabbi ee Qur-aankana lagaga dheeldheelayo, hadduu shaydaanku ilowsiiyo, ileen bashar iyo bani aadam baa tahaye. Falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xasuusta dabadeed ha fadhiisanin, maca alqowmi, qoladii la jirkooda ha la fadhiisanin, qoladii aldaalimiin ee daalimiinta ahayd. Waxaynu aayadda iyo macnaheeda wax ka soo tilmaano isyaro dul taagnay kolkaynu soo maranay: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Waxaynu markaa ta'kiidinaynaa oo caawana ku sii celinaynaa uun qofka muslimka ah, ama caami ha noqdo, cilmi dhagoodkun yaqaano, qaari kitaab akhriya aan ahayn, ama caalim ha noqdo, cilmiga diinta wuxuuni uga baxsan yihiine, kolka uu arko meel Ilaahay lagu caasinayo oo Ilaahay aayaadkiisa lagu dheeldheelayo, kolkuu arko, laba midunbaa u gudboon: inuu meeshaa xaqa kala dhex kaco uu yidhaha war Ilaahay ka baqo, wanaagga faro, xumahana u diido, iyo haddii taa uu kari waayo inuu lafihiisa la badbaado oo isagu aanu ku halaagsamin meesha, ilaa cadho Ilaahay baa kusoo dhici karta. Waxaa kalood ogaataan qofka cilmiga leh ee diinta garanaya ee wadaadka ah, ee ama ha noqdo qof xil haya ama ha noqdo ku aan xil hayn, isagoo garanaya iska hoganaya madaxa foorarinaya, Ilaahay agtiisa wallahi inaanu cudurdaar kaga helay. Waayo laba ugama dhexayso: inuu xaqa ku ogu yidhaa war ka daaya, aayaadkii Ilaahay waa ku dheeldheelaysaane, ilaan waa dad muslimiin oo Ilaahay caasinaya. Ilaan cisyaanku wuxuu ka dhici karaa kuwo gaalo oon Qur-aankaba rumaysnayna waa ka dhici karaa, sida mujtamacaadkeenna kuwo muslimiinana macsiyadu waa ka dhici kartaa. Innaka markaa mujtamacaadkeenna iyo meelaha la isugu yimaado, dee iyagoo dadkii muslimiina ayaa macsiyo loo badheedhaya Ilaahay ka cadhogelinaysa, Ilaahay cadhogelinaysa oo Rabbi aanu raalli ka ahay. Markaasaa qof cilmila oo wax garanaya u dhex fadhiyaa, hadhowna uu ka odhanayaa maxaan sameeyaa? Waxaad samayn dee lafahaga la badbaad haddaad garan weyda inaad hadasho, aduu lafahaga kala bax. Marka calaa kullin waxaad ogaataa uun horta xaqu mujaamalo iyo madax salaax ma leh. Adigu waxaad doonto xujayso, waxaad uun ogaataa halka Rabbi lagu caasiyayo naftaada haddaad u oggolaato inaad iska dhex fadhido ood hadhowna tidhaa qalbigaan ka nacayey, wallaahi Ilaahay agtiisa marmarsiiyo macdiro kama helisid. Waayo waxa Allah ku odhanayaa haddaad qalbiga ka nacday jidhkaagaad kala fogaan lahayd ee lamaad fadhidee. Dhab ahaan haddaad qalbiga ka nacday maqori baa lagugu hayey, waad ka kici lahayd, laakiin waan nacayey waanan fadhiyey, halkaa cudurdaar ma yaalle ogow. Waxaana waajib ah madax iyo mijaba inaynu munaasabadaheenna aynu isugu imanayno ummaddu inay Ilaahooda ka baqaan oo macsiyada ay ka ilaaliyaan. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah arrimaha qaarkood waxaad mooddaa mujtamacaadkeenna Soomaalida waxyaabaha qaarkood dadku way ka koreenoo way fahmeenoo waa ka fogaadeen, laakiin waxyaabaha qaarkood baad mooddaa agtooda inuu xalaalba ka yahay aan laga hadli karayn. Waxaa ka mid a goobaha la isugu yimaado kolka miisigu cirka isku shareero ee kamanada la tumayo ee rag iyo dumar la ysruxayo ee la wada jaasayo, heesta iyo kamanada la tumayaa miyaanay xaaraan ahayn? Hablaha iyo ragga gayaanka isku ah ee guuraanu isku hayn ee gacmaha iyo dhinacyada isqabsanaya ee wada jaasaya miyaanay xaaraan ahayn? Hablaheenna iyo inamadeenna da'yarta ah aynu garanayna hawada iyo shahawaadka ku xeersan ee ku wareegsan ee meel intay ku kulmaan macsiyadaa wada samaynaya, maxaa ka dambayn kara? Wixii ka daraana soo ka dambayn maayo. Khulaasadu waxay tahay magacaa doonta u bixi ama fan dheh ama wax kala dheh, waxaa doonta u bixi, xaaraani waa xaaraan, xalaashuna waa xalaal. Diintuna gorgortan iyo meel dhexoo laysugu yimaadi iyo bal haddee nin la jecel yahay qiil looma waaye, waxaa diintu ma taqaan. Diintu waxay taqaanaa kaasi waa xaq, kaasina waa baatil, kaasi waa xaaraan, kaasina waa xalaal, kaasi waa sax, kaasina waa qalad. Markaa maanta marka waayeelkeenna sharafta leh iyo madaxdeenna qiimaha badan iyo dad fara badan oo bulshadaba laga yaabay inay hormood u yihiin, kolka macsiyo meel lagu camirayo aynu buuxinayno weliba aynu sacabka u tumayno, Ilahay maxaynu ka suganaa, ka rajaynanaa?
Maalmahan kulaylkayna haysta soo maarkasaan iyo roob la'aanta. Rabbi baad raxmaad ka raadinaysaa, hadhcadna waad caasiyaysaa. Maxaa khayriyada ka socday Sheekh Maxamed Haybe, khayr Allaha siiyo, wa jazaahu Allahu khayran wa baaraka allaahu fiih. Dadka Ilaahay u furay dacwadda iyo baaqa ummadda ah, dadka haddii kulligee ay sidaa wada noqdaan ummaddaba wax badani u saxmi lahaa. Dee habeenkii dhaweyd waa taa ogeydeen khayriyaduu soo maray. Sheekhu wuxuu caan ku yahay, Ilaahay ciseeyo ha sharfee, khayriyadaas dacwatu shaarica maalinta jumcada casarka kol haddii la gaadho halkaasaa u camiran oo ilyartu isqabanaysaa rag iyo dumarba, oo Ilaahay diintiisa uu ku waaniya oo ku wacdiyaa. Jazaahu Allahu khayran wa baaraka allaahu fiih. Waa dadkaan Ilaahay dartii u jecelayeen u duceeyey anoo ka maqan. Dee habeenkii dhaweyd waa taad ogeydeen halkuu khayrka ka waday wixii uu ku soo arkay, waanay socotaa ilaa hadda. Weliba hadda 18-kii Mayna lama gaadhin oo ogaada. Waxaa sidaa loo sii tumanayaa oo loo sii baaba'ay lamaba gaadhin weliba hadda halkii loo socday. Oo 18-ka May macaasida may bannaysaa? Wallaahi inaanay bannayn. Xaaraani waa xaaraan, ama 18-ka May joog ama 18-ka Abril joog, alxaraam huwa alxaraam. Waxaanad ogaataan Somaliland qofka jecel ee laxa jeclaynayow, war dembiga ka daa. Ninka culimadeele war dembiga ka daaya, isagaa kaa jecel tan wanaaggeeda iyo hagaaggeeda, isagaa kaaga laxa jeclo badan. Kan tumanaya tan tumanaysaa laxa jeclo uma hayso, mashruucba iyadu laga yaaba inay wax ku helaan. Markaasaa calankii tawxiidkee laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah baa intay habla yar iyo inama yar dhexda kusoo xidhaan baa marna lagu tumanaya, marna lagu jaasaya. Maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ayna laa ilaaha ila Allah wa ayna haaulaa? Halkee tawxiidkii yaalla? Halkayse kuwaasi joogaan? Waa muslimiin oo ma gaalaysiinayno, laakiin waxaynu ka damqanaynaa muslimka iyo muslimadda u badrheedhaysa Rabbi inay caasiyaan, taasaynu ka damqanaynaa. Waxaa kalooynu ka damqanaynaa hoggaankeennu horraysiya dambaysaba macaasida noocaasa inaanay ku dhiiranay inay joojiyaan. Maxaa inagu seegaysa? Idinkaan idin su-aalay, madax iyo mijaba, haddii bugbacda iyo bood iyo tumashada la tumanayo iyo macsiyada iyo kamanada haddii la joojiyo, war maxaa inagu seegaya? Tumashadaynu tumanayno maxaa inoogu yimid aynu ku hellay? Gaaladaynu iska dhaadhicinayno ee ictiraafka laga sugaya, ictiraaf may nagu siisay si kasta u tumane, ilan dadkii naftiiba kaga baxday dembi iyo macsiyo, miyaa wax ku hesheen? Dee sow Ilaahay inaad caabudaan ictiraaf Allah idinku filane, sow intaasi kaafi may ahayn? Horta xaqiiqadu waxay tahay dowladahayna soo marayna kulligood arrintaa waa ka siman yihin, mid ka beriyi ma jirto. Dee waynu isogna 18-ka May kastoo timaada culimadu way ka hadlaan, macsiyaduna waa halkeedii unbay taagantao kama dhaqaaqdo. Laakiin waxaad ogaataan, war horta kursiganna Allah bixiya oo gaal iyo islaamtoona idinma siin, yudabiru alamra min asamaa, halkanaa laga qoraa. Waxa weeyaan Ilaahay amarkiisaana amar kasta ka horreeyey oo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaaha khaaliqa ah laguma macsiyadiisa qof makhluuqa laguma adeeco. Aniga hadda waxay igu dhacday beri dhaweyd oo aan dheerayn, maxfal laysugu wada yimid ayaa la iga yeedho, waan tegey. Maxfalkii qur-aan baa lagu furay. Hadda eega, qur-aan baa lagu furay, kalaamkii Rabbi. Wadaad iyo waralena waa la buuxa, madax iyo mijo, madasha waxa weeyaan waa loo dhan yihi. Qur-aankii markii la dhameeyey ayaa dee baashii waxaa la saaray, soo ma garanaysaan heestii calanka ma yidhahdaan mise qaranka ayaa la saaray. Bahaladee kamanka dhaguhu ku jabayaan oo halkii qur-aanka lagu akhriyey ayaa la saaray. Keligay baa intaan kacay bannaanka u boodoo ka baxay, anigoo aad u xanaaqsanoo meelaan marya aan isogay. Culimadii kale joogtay khayr Allaha siiyo may kicin, horta umay kicin, waa ku mahadsan yihiin, kamaysa bixin. Keligay baa bannaanka u baxay, laakiin waxay ku mahadsan yihiin may sara kicin, ila Ilaahay baa loo kaca, waquumu lilaahi qaanitiin. Taasina waxay tilmaamaysaa maxay culimadaasi u kici waayeen? Xaaraannimada waxaan socday garanayaan. Haddii kale sidaa dadkan khushuucsan ee halkan iswada haya ayay sare kici lahayn, may kicin. Laakiin dee waxaa kasii fiicneydba inay bannaanka uga baxaan. Waxaan uga jeedaa markaa waxa i qabatay anigoo dadka meesha jooga madax iyo mijabo xurmaynaya ayaa dee labaa ii waxa weeyaan aan isbarbar dhigay, aniga oo intaa ku leekaaday diin iyo da'daa ku soo gaadhay min caruurnimadayda ilaa maanta, inaan halkaa macsiyada u dhagaysto xurmo aan dadkaa xurmaynaya halkaa isugu yimid, maca dad caddaanaa ku jiraya gaalo, inaan markaa xurmadooda dartood u fadhiyo Iyo iyagu kii cadhoonaya iyo kii raalli noqonaya iyagay u taallaaye, rabbi inaan raalli geliyo on ka dhaqaaqo. Fakhtartu rida allaah wamaa baalaytu bighadabih. Ridaha rabbi baan doortay, waayo da'daa ilaahay u caasii maayo. Qof meel jooga, madax iyo mijo, mansibku doono ha yeeshay, waxau isagu doonaya ilaahay ku caasii maayo. Waayo Rabbigay waxaan ballan kula galay wixii ilaahay raalli gelinayay inaanan cidna uga amar qaadan, wixii rabbi ka cadhaysiinayana inaan ka fogaado, ninna aanan u joojin. Waayo dee keligii baa qabriga gelaya, aniga madax iyo mijo nin ii wehelyeelaya miyuu idinku jiraa? Ma nin baa hadhow odhan wadaadka ha laga yar dabciyo? Nin walba tiisu isagay taagan tahay, soo maa? Dee markaa calanka iyo qaranka Somaliland haddii la xurmaynayo, ma miisi iyo bugbac baa lagu xurmaynaya? Hadda waxaa laga yaabaa ereyadiiyo midhuhu inaanay dhibaataba lahayn, haddii waxaan laga reebi lahaa ayaa suuragala. Laakiin midho kastoo xataa la tirinayo, xataa wanaag kasta hadday yeelan lahaayeen, waxa fool xumaynayo kharibaya waxa lagu tumayo ee kamanada iyo miisiga ah. Laakiin waxaynu joognaa zamanu lgurba, wakhti diinta iyo damqashadeeda layskula yaabayo, wakhti uu noqonayo qofka yidhaha war ka daaya tuka baalcad, haa kani ummadda lama haysto, waabaad roontay haddaan lagu odhan waa qoladii argagixisadaa soo dirtay. Imika waxaaba cusub khawaarijta iyo takfiirka aanu ku waxa weeyaan intaa ku leekaanay, annagoo dadka uga digano, ilaahay diin uga dhiganana inay khawaarij yihiin aan sunnada ku sugnayn. Waxaa iska sahlan mid xayraan inuu yidhaha markaa taa warkadaa, haa waa qoladii, waa khawaarijtii. Laa ilaaha ila allah maxamadu rasuul allah. Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilahay agtiisa maxaa waryaal? Min fawaa'idi hadihi alaayaat ihbaat ana annawma mowtun wa ana alarwaaxa tuqbadu fiihi. Fawaa'idka aayaadkan laga qaadanaya waxaa ka mid ah in la sugo hurdadu inay tahay nooc dhimasho ah, wahuwa aladii yatawafaakum billeyl, wa ana alarwaaxa tuqbadu fiihi, iyo nafaha in la qabto xilligaa hurdada oo uma turaddu cinda alistayqaad, kadib marka la soo toosiyana la soo celinaayo. Waxaa fawaa'idka ka mid ah alistidlaalu cala istixqaaqi illahi tacaala liluluuhiyati bidaliili alfitra, daliishiga loo daliishaday alle inuu cibaadada mutaystay daliilka fitrada dadka ku beeran iyo basharka ee qof walba uu dareemayo. Fa ina ahla alkufri yuuminuuna billahi tacala wayarjicuuna lifitratihim cinda alidiraar. Waayo kuwa gaalada ah rubuubiyada rabbi way rumaynayaan oo yacnii iimaankii iyo islaamnimada wixii qalbigooda ku beeraabay u noqonayaan kolkay naftu qabato. Waa kuwa odhanaya halkan ilaahay mooye axad kale idinkuma badbaadinayo. Wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Marka la idhaha man khalaqa samaawaati waalard layaquuluna allah. Marka yacnii rubuubiyadii way rumaysan yihiinoo waa kuwa markay dhibaatadu naftu qabato u noqonaya xagga rabbi. Waalwuquucu fi lmahaalik, kolkay khataraha iyo dhibaatooyinka ku dhacaan. Fayas'aluuna allaha tacaala waxdah, keligii bay weydiisanayaan inuu badbaadiyo, kolkaa cid kale weydiisan maayaan. Marka fidradii basharka lagu beeray baaba ku khasbaysa inuu rabbi jiro. Haddii kale kolkay naftu qabato maxay xagga rabbi ugu kacayaan? May asnaamtu u yeedhaan geedaha iyo dhagxaanta ay ka qoranayeen? Way isdiidsiinayaane, way garanayaan xaqa iyo rubuubiyada. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ilzaamu lmushrikiina bimuqtadaa suluukihim, mushrikiinta in lagu khasbo oo lagu laasimiyo suluugoodu waxa uu keensanayo. Wa iqaamatu daliili cala inqilaabi fitratihim bikownihim yastakiisuuna billahi waxdah, iyo daliilka in loogu oogo, xujada loogu oogo fidradan ku beeran ee haddana isdabarogaysa. Waayo bikownihim yastakiisuuna billahi waxdahu fi lbaxri cinda ashidda wayushrikuuna bihi xiina yusallimuhum wayunajiihim ila albari. Markay ilaahay keligii baryayaan kolka naftu qabato ay mawjadaha badduna ku kacaan, ee haddana kolkuu bannaankii u soo badbaadiyo ay shirkigii dib ugu noqonayaan. Marka waxaa lagu laasiminayaa fidradii idinku beerayd ee rabbi ku garateen kolkay naftu idin qabatay maxaa isku beddesheen? Maa rabbigii aad ku baryayseen badda bannaankana ku baridaan, maxaa isku beddelaysaan? Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka cadamu jawaazi aljuluusi fi majaalisi ahli lbaatili wallagwi wa mufaaraqatihim, yacni inaanay bannaanayn in lala fadhiisto goobaha baatilkiiyo laqwiga lagu hayo lagana faaruqo, iyo in laga faaruqa inay waajib tahay. Wa cadamu alcawdati lahum ila fi xaali iqlaacihim can dalik, iyo inaan dib loogu soo laaban ilaa ay ka fuqaan oo ka fogaadaan foolxumada ay falayaan.
Allah waxau yihi subxaanah: wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Allah waxa uu yidhi: wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin, kuwaasoo yattaquuna Rabbigood ka baqaya, min xisaabihim ay min xisaabi alkhaa'idiin, kuwaa baatilka ku dhex dabaalanaya aayaadka Alleh, kuwaa xisaabtooda kama saara mutaqiinta korkooda min shayin ay shay-un waxba, wax dembi kama saara. Macnaha kuwa aayaadka Rabbi dhex dabaalanayee dhumbanayee dhex gelayee dembaabaya, kuwaa dembigooda dee mutaqiinta waxba kama saara, iyagaa dembigu saaran yahi oo dhabarka loo saaray. Walaakin dikraa, walaakin ha yeeshee calayhim u soo qadar, ha yeeshee kuwa Alla ka baqaya korkooda waxa ah dikraa, waanin ay waaniyaan, ay tadkiiran lihaaulaa, kuwaa inay waaniyaan baase saaran. Oo maxay u waaninayaan? Lacallahum yattaquuna likay yattaquu, si ay Rabbigood uga baqaan. Jalaaleynku waxa uu soo qadarayaa aayaddan waxyaabahay ku soo degtay waxaa ka mid ah markii ay soo degtay waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri, ayaa muslimiintii waxay yidhaahdeen: oo sideenu masjidulxaraamka u fadhiisannaa iyagoo mar walba dhex gelaya baatilkoon marnaba ka fogaanayn, mar walba baatil bay iyo hadal xun. Dee waa markii aan Maka la furanay gaaladu ay joogtay xaramka iyo meel walba. Markaa sidee xaramkii ugu cibaadaysanaa mar walba iyagoo baatil dhex dhumbanaya oo dhex gelaya? Markaasay soo degtay: iyaga dembigooda idinka waxba idinkama saaree, waaniya un, waanunbaa idinka saaran. Haddayse waanada qaadan waayaan dembigooda waxba idinkama saara, iyagu dusha u saaran yihi. Marka wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin, yattaquuna Allahooda ka baqanayay, min xisaabihim ay min xisaabi alkhaa'idiina fii aayaati illaah, kuwaa aayadaha Ilaahay dembigiiyo baatilka ku dhexgelaya ku dhumbanaya, kuwaa xisaabtooda iyo dembigooda mutaqiinta korkooda kama saara min shayin ay shay-un waxba, wax dembiga kuwaa ka mid ihi mutaqiinta ma saara oo shaqo kuma leh. Haddaa maxaa saaran? Walaakin calayhim, ha yeeshee mutaqiinta waxa saaran dikraa, waanin ay kuwaa waaniyaan, lacallahum yattaquuna likay yattaquu, si ay Rabbigood uga baqaan. Wadar, isaga tag Nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintoodii laciban ciyaariya walahwa, wax lagu mashquulo, kuwa diintooda dheeldheel iyo mashquul ka dhigtay isaga dheerow oo ka tag. Oo waqarathum ay dagtay alxayaatu dunyaa, nolosha tan adduunyadee liidataana ay dagtay ay lugoysay, ka tag kuwaasoo agtooda ha mari. Wadakir ay wadakir innaas, dadkana waxaad ku waanisaa bihi ay bilqur'aan, qur'aankaa ku waani oo wax ugu sheeg, an tubsala lianlaa tubsala, si aan halaagga loogu dhiibin nafsun nafna, si aan halaagga loogu dhiibin oonay u halaagsamin, bimaa bisababi maa shay sababtiina aan halaag loogu dhiibin naf, shaygaasoo kasabad ay kasbatay, si aan naf halaag loogu dhiibin dembiga ay kasbatay sababtiisa, naftaasoo laysa laha aan uu sugnaanin min duuni illaahi waliy. Oo laysa laha jumlada waxa fiican nafsun inaynu ka sifaynoon laga xaalayn, waayo saaxibulxaalku waa inuu macrifo noqdo, nafsunna waa nakiro. Markaa ka sifeeyo nafta oo laysa laha aanu u sugnaanin min duuni illaah, Ilaahay sokadii aanu u sugnaanin waliyun gargaare u gargaara iyo walaa shafiicun mid u ergeeyaa toona. Wain tacdil, hadday naftaasi isfurato, kulla cadlin furasho dhammaanteed hadday isku furato, wax walba ay isku furato, laa yu'khad laga qaadan maayo, laga aqbali maayo, ay maa tufdii bihi, sida Jalaaleynku soo qadaraya, waxa ay isku furanayso minhaa naftii laga qaadan maayo, laga aqbali maayo. Taqdiirta Jalaaleynku uu soo qadaray maa tufdii bihi waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan damiirka naa'ibulfaacilka ku asturan yu'khad ee huwa inaanu cadliga laftiisa u noqonayn, waayo cadligu waa masder iyo macne, dee macnana lama qaato, wax daatala la qaataa. Marka waxa uu noqonayaa damiirku waa almufdaa bihi laysa alfidaa, fidaha laftiisa maahe, waa waxa laysku furanayo. Sidaa darteed buu Jalaaludiin Asuyuudi u soo qadarayaa maa tufdii bihi. Markaa damiirku waa ila almufdaa bihi laa nafsu liftidaa, furashada lafteeda maahe, waxa laysku furanayo. Ila masderkii waa macno, macnana wax la qaato maaha.
Laakiin waa shaygii laysku furanayay muraadka, waana halka marjica damiirku u noqonayo. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wain tacdil, hadday naftaasi isfurato, kulla cadlin furasho dhammaanteed, laa yu'khad laga qaadan maayo, laga aqbali maayo, huwa almufdaa bihi, waxaa ay isku furanayso laga qaadan maayo, laga aqbali maayo, minhaa naftaa. Ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay, aladiina waa kuwii ubsiluu loo dhiibay halaaga, bimaa kasabuu, bisababi maa shay sababkiina halaagga loogu dhiibay, kaasoo kasabuu ay shaqaysteen. Lahum waxaa u sugnaaday sharaabun sharaab wax la cabo, cabitaankaasoo min xamiimin biyo kulayl dhaafay ka ahaaday, intahaa xaruh, iyo wa cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabku aliimun ay mulimun xanuujinaya, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshaha ay ahaayeen sababteedaana cadaabkaas ugu sugnaaday, yakfuruun kuwa gaalooba ay ahaayeen. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, anadcuu ma waxaanu caabudanaa min duuni illaah, alla sokadii ma waxaanu caabudaynaa maa shay laa yanfacunaa aan waxba noo tarayn oo walaa yadurunaa aanana dhibaataynayn. Ma waxaanu caabudaynaa Rabbi sokadii waxaan waxna noo tarayn waxna aanna yeelay? Macnaha maa laa yanfacunaa waxaan waxba noo tarayn haddaanu caabudno, walaa yadurunaa oo aanna dhibayn haddaanu isaga tagnana. Oo wanuraddu ma waxaa naloo celinayaa. Jumladani waxay ku jirtaa fii xayizi alistifhaam, anadcuu istifhaamta macnaheeday ku jirtaa ka muuqanaysa. Oo wanuraddu ma waxaa naloo celinayaa calaa acqaabinaa cidhbahayaga korkooda dib miyaa naloogu celinayaa gaalnimo, bacda id hadaana Allah markuu Ilaahayna hanuuniyey dabadeed. Kaladii kii oo kale xaal aanu nahay, oo waxaad ka xaalaysaa kaladii min damiiri nuraddu, damiirka nuraddu wa nuraddu naxnu calaa acqaabina, halkaa ka xaalee saaxibulxaalka. Marka miyaa cidhibtayada dibna loogu celinayaa oo gaaloobaynaa? Kaladii kii oo kale xaal aanu nahoo nu shabahayno, kaasoo istahwathu ay duufsatay ashayaaiinu, shayaadiintu ay duufsato, fi lardi arlada dhexdeeda shayaadiina ay ku duufsatay. Waxay shayaadiintu duufsatay xayraana xaal uu yahay mid wareersan, ka xaalee damiirka istahwathu. Marka waxay shayaadiintu duufsatay xayraana ay mutaxayiran, xaal uu yahay mid wareersan. Waxa uu wareersan yahay lahu xaal uu u sugnaaday, damiirka xayraana huwa ku asturan ka xaalee. Waxa uu wareersan yahay lahu xaal uu u sugnaaday asxaabun saaxiibo iyo rafiiqi ay u sugnaadeen. Jumlo istinaafiyana waad ka dhigan kartaa oo lahu kaa waxa u sugnaaday asxaabun saaxiibo ayaa u sugnaaday, saaxiibadoo yadcuunahu ugu yeedhaya ila alhudaa hanuunka xaggiisa ugu yeedhaya, qaa'iliina lah iyagoo ku leh iitinaa noo kaalay. Labada hamso marka aad waslinayso, marka aad waxa weeyaan ku bilaabanayso iitinaa, ta dambe ya saakina a loo rogayaa, i'tinaa lama odhanayo iitinaa. Laakiin kolka la waslinayo ayaa hamsada lagu reebaya ila alhudatina. Kolkaa laakiin aad waxa weeyaan aad kala jarto ee aanad xidhiidhin, iitinaa baad iska odhanaysa aad bilaabanayso. Marka qaa'iliina lahu iyagoo ku odhanaya iitinaa noo kaalay. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, ina huda Allah ilaahay hanuunkiisu huwa isaga ayaa ah alhudaa hanuunka dhabta ah. Wa umirnaa waxaana nala faray linuslima bian nuslima inaan u hoggaansanaa nala amray lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansanaa nala faray. Wa an aqiimuu way ku cadfantahe, wa bian aqiimuu waxaa kaloo nala faray ooga asalaata salaada ooga. Saawigu xaashiyadiisa halkan wuxuu ku odhanayaa waxa salaada iyadoo islaamnimadii guud ahaan la sheegay, waxa haddana yani wa an aqiimu salaata gaar loogu xusay liannahaa acdamu arkaanih, waayo arkaanulislaamka waa tii ugu weynayd, sidaasay u mutaysatay gaar ahaan in loo xuso. Wa an aqiimuu wa bian aqiimuu baana la amray ooga asalaata salaada ooga oo wattaquuhu ka baqa rabbi, wa huwa rabbina aladii waa allaha ilayhi xaggiisa tuxsharuun laydiin soo ururinayo. Wa huwa rabbi aladii waa allaha khalaqa abuuray asamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalka bilxaqi xaqka ku abuuray weeyaan rabbi cirarkiiyo dhulalka dhammaantood. Wa yowma wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg yowma maalinka yaquulu odhanaya rabbi ay lishay shayga uu ku odhanayo kun ahaw oo fa yakuunu dabeed uu ahaanayo. Jalaaleynku waxaa odhanayaa huwa yowmu alqiyaama, maalinkaa kun fa yakuunu odhanaya waa maalinta qiyaame.
Marka macnaha dee siyaaqa aayaadkana ka warramaya maalintii qiyaamaha, waayo wax kastuu Ilaahay ahaysiinayo qiyaamo horteed iyo dabadeedba dee kun fayakuun unbuu ku ahaysiiyaa shay kastaba. Laakiin hadda waxaa laga warramaya aayaadkani waa qiyaamaha, oo macnaha waxau odhanaya Jalaalaynku ay yaquulu lilxaqi quumuu fayaquumuun. Ilaahay maalintaa dadka wuxuu ku odhanayaa ka soo kaca oo ka soo baxa qubuurtiinni, markaasi mar keliya fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Hal maruu amar bixiyo marka suurta lagu dhufto ayay kulligood xabaalihii ka soo baxayaan. Wadkur xus yowma maalin yaquulu uu ku odhanayo rabbi lishay shayga uu ku odhanayo, waa maalintaa qiyaamadee, kun ahaw oo fa yakuunu dabeed uu ahaanayo. Macnaha qiyaamadii amar marka lagu bixiyo dadka inay soo baxaan, markaaba ay soo baxayaan suurtii marka lagu dhufto. Qowluhu Ilaahay hadalkiisu alxaqu waa mid xaqa, walahu alla un waxa u sugnaaday cid kale maahae almulku lahaanshaha iyo mulki oo dhan rabbaa iska leh. Yowma maalin baa Ilaahay mulkiga leeyahay, maalinkaasoo yunfakhu la afuufaya fi suuri, suurta la afuufayo, oo maalmaha kale miyaanu lahayn? Maya, waa leeyihi. Waxaase maalinkan loogu gaar yeelay sheegashadiibaa hadhaysa. Adduunka waxbaa lagu sheegan jiray soo maaha, laakiin maalintaa kolkuu Rabbi yidhaa liman ilmulku lyowm, qof juuq odhanayaa ma jira, isagaa isu jawaabaya lilaahi alwaaxidi alqahaar. Sida suuratulfaatixa bay nagu soo martay maaliki yowmi ddiin, maalin walba isagaa mulkiya, laakiin maalintaa waxaa loo gaar yeelayaa sheegashadiibaa dhammaanaysa oo cid wax sheeganaysaan jirin. Marka mulkigii daahiran wa baatinan alluu u barax tirmay, laakiin adduunka daahiran muuqaal ahaan waxbaa la sheegan jiray, walow xaqiiq ahaan wax walba Ilaahay ha lahaadee. Caalimu lghayb ay huwa Rabbi caalimu lghaybi, waxa maqan ka og weeyaan, iyo washahaada waxa muuqday xaadirka aba. Wa huwa Rabbi alxakiim, waa ka xikmadda badan ee shay walba halkiisa dhigaya, alkhabiir xogogaalkee wax walba og. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah addaaciyatu ila Allahi tacaala laysa mas'uulan can muxaasabati axad. Ninka dadka ugu baaqaya xagga Rabbi lama weydiinayo qofna xisaabtiisa, nin walba tiisu isagay saaranta. Bal huwa mas'uulun can altabliiqi waltadkiir, waxaa keliya la weydiinayaa inuu dadka diinta gaadhsiiyo, xaqana xasuusiyo. Waxaa fawaa'idka ka mid ah alwacdu min acdami wasaa'ili iiqaadi alghaafiliina waalmustakbiriin. Waanadu waa dariiqooyinka ugu waaweyn ee dadka moogan lagu xasuusiyo, kuwa kibirsanna xaqa loogu soo celiyo. Waxaa fawaa'idka ka mid ah min dalaa'ili tawxiid, waxyaabaha tawxiidka daliiladiisa iyo astaamaha tusinaya ka mida waxaa ka mid ah ana man laa yamliku nafcan walaa daran walaa tasarufan huwa bidaruurati laa yastaxiqu an yakuuna ilaahan macbuuda. Cidda aan hantiyayn dhib iyo dheeftoona ee adduunka cir iyo dhultoona aan tala iyo tasaruf ku lahayn, waxaa khasaba inay dadku dareemaan kaasi inaanu mutaysan in Ilaah sokadii la caabudo, waayo dhib iyo dheef midna kuuma hayo. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Wadkur xus nabi allow id wakhtigii qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim liabiihi aabihii uu ku yidhi aazara aazar ahaa, atattakhidu aabbahayow ma waxaad ka yeelanaysaa asnaaman ma sanamyaad ka dhiganaysaa aalihatan kuwa la caabudo? Innii anigu araaka waxaan kugu ogahay adiga iyo wa qowmaka qoomkaagaba fii dalaalin baadi dhexdii inaad ku sugantihiin, baadidoo mubiinin ay bayinin cad. Wakadalik ay wakamaa araynaa Ibraahiima dalaala abiihi wa qowmih, sidaa aanu nebi Ibraahim u tusinnay baadida aabbihii iyo tolkii iyo qoomkiisiiba, ayaa nuri ay araynaahu, ayaa nuri waa mudaaric bimacna almaadiye, ay araynaa aanu u tusinay Ibraahiima Ibraahiim malakuuta asamaawaati waalardi, cirarkiiyo dhulalka abuuristooda aanu u tusnay si uu ugu waantoobu wax ugu qaato. Waa tafsiir Ibnu Cabaas. Amaa malakuuta asamaawaati waalard, cirarkiiyo dhulalka aayaadka kowniga ee ku sugan iyo makhluuqaadka waaweyn ee ka muuqda ayaanu tusinay. Waa tafsiirka Mujaahid ibnu Jabr, ardaygii waxa weyaan Cabdillahi ibnu Cabaas. Malakuutna waa bimacnaa mulku samaawaati waalardi, cirarkiiyo dhulalka mulkigooda, oo wowda iyo taadu waa lilmubaalaga. Marka wakadalik ay wakamaa araynaa Ibraahiima dalaala abiihi wa qowmih, sidaanu nebi Ibraahim u tusnay baadidii aabbihii iyo qoomkiisa, sidaas oo kale ayaa nuri ay araynaa aanu u tusinay Ibraahiima Ibraahiim malakuuta asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda oo abuuristooda waaweyn iyo aayaadka ku sugan ee kownigaa looga jeedo.
Waxaad u soo qadartaa maxaanu u tusnay? Liyastadilla bidalika calaa waxdaaniyatina, si uu arrintaa ugu daliishado waxdaaniyada, waaxidnimada iyo weynidayada, iyo waliyakuuna, si uu ahaaday Ibraahim min almuuqiniin, kuwa arrintaa yaqiinsaneen ka shakisnayn si uu uga mid noqdo. Allah waxau ihi falamaa janna, kolkuu madoobaaday, calayhi Ibraahim markuu ku madoobaaday, alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kowkabaa xidig. Qaala waxau ihi haadaakani Rabbii, waa Rabbigay, calaa xaddi zacmikum, sidaa idinku haysataan u soo qadar, ma aaminsane. Ama istifhaam inkaariya u soo qadaro, waxa uu ku yidhi haadaa Rabbii, ay ahaadaa Rabbii, makanaa rabbigaya maahe. Falamaa afala, markii uu dhacay xidigii, qaala waxau yihi laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca. Falam yanjac fiihim, waxbuu tusinayey, waxba se umay tarin. Haddana kor buu uga sii baxo, waa dhaafay. Ilan way kala waaweyn xidiga, dayaxa, cadeedda. Tadarujkaa tallaabo tallaabo kolba sallaan wuxuu ugu soo fuulayaa inuu xujada ku oogo ee inuu isagu aaminsan yahay ma aha. Falamaa ra'aa, markuu arkay, alqamara dayaxii baasiqan xaalu yahay mid soo baxay, qaala waxau ihi haadaakani Rabbii, waa Rabbigay, ee calaa xaddi zacmikum, sidaa sheeganaysaan idinku, waa min baabi tanazul, yacni sidaa idinku sheeganaysaan. Ama ahaadaa Rabbii, makanaa rabbigaya maahe, istifhaam inkaariyo bimacna nafyi ah. Falamaa afala, kolkuu dhacay dayaxii, qaala waxa uu yidhi lain lam yahdinii Rabbii, ay lain lam yuhabbitnii Rabbii cala alhidaaya, haddaan Rabbigay hanuunka igu sugin, la akuunanna, wallee waxaan ahaan oon ahaan, min alqowmi, qoladii mid ka mida, addaaliina ee lumay. Halkana Jalaaleynku wuxuu odhanayaa wa haada tacriidun liqowmihi biannahum calaa dalaal. Tallaabo tallaabuu ugu soo dhowaanaya xujada uu ku oogayo. Wuxuu yihi tani waxay sarbeeb u tahay inuu dareensiiyo qoomkiisu inay lumeen. Markuu leeyahay lain lam yahdinii Rabbii la akuunanna min alqowmi addaaliin, isagu waa hanuunsan yihi. Markaa Jalaaleynku wuxuu soo qadarayaa lain lam yahdinii ay yuhabbitnii, waayo waa hanuunsan yahay ee waa haddaanu igu sugin oonu weliba iisii ziyaadin, kuwiinaa daalliintan dee ka mid noqon. Ilaah baa se i hanuuniyey oo hanuunka igu sugay. Waa sarbeeb. Falam yanjac fiihim, waxba umay tarin buu Jalaaleynku odhanayaa xataa tallaabadaa labaad ee uu qaaday. Falamaa ra'a shamsa baasiqatan, waa tii u dambaysay gebagebada markay waxba garan waayaan, markaasuu u bayaaminayaa ooda kaga qaadaya. Falamaa ra'aa, kolkuu arkay Ibraahim ashamsa cadeedii baasiqatan xaalay tahay mid soo baxday, qaala waxau ihi haadaa kani Rabbii, waa Rabbigay, calaa xaddi zacmikum, ama ahaadaa Rabbii, makanaa Rabbigay Rabbigay maahe. Markaa shamsadu xagga macnaha waa ka mu'anas, xagga lafdiga mudakar baa ka noqotee. Baasiqatan wataa la taaniifiyey. Haadaa ismu ishaaraha maxaa mudakar looga dhigay? Waxaa looga jeedaa shamsada xagga macnaha bimacna aalic baa laga dhigay, ka soo baxaya mudakarka ah. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa lafdiga aaalic oo mudakar ku dhacaya shamsadana ku rumoobaya ayaa looga jeedaa, ilaan waa mid soo baxay, walow macnaha mu'anas baa ka noqotay. Marka qaala waxau yihi haada ay haada aalicu, kan soo baxay cadeedduu u jeedaaye, Rabbii, makanaa Rabbigay ah? Maaha Rabbigay. Haadaa akbaru, kanaaba ka weyn kuwii hore. Falamaa afalat, kolkay dhacday ee waxba ay aqoonsan waayeen, kolka dee waxa weeyaan cadeeddu uga caddaynaya. Qaala markaa wuxuu ku yidhi waa gebagabadii oo Jalaaleynku wuxuu odhanayaa falamaa qawiyat calayhim alxuja, tallaabo tallaabuu xujada ugu soo waday, kolkay xujadii ku weynaatay, walam yarjicuu, ay kana soo noqon waayeen waxay ku jireen, ayaa qaala innii barii'u min almushrikiin. Waxaad garanaysaa inuu dood ku jiray iyo xujo oogise, isagu inuu aaminsan yahay macnihii muraadku inaanu ahayn. Marka qaala waxau ihi yaa qowmi, qowmkaygiiow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuun, waxaad Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinaysaan anigu beri baan ka ahay. Halkan culimmadu waxay isweydiiyaan hal qaala dalika naadiran aw munaadiran? Hadalkan haadaa Rabbii, haadaa Rabbii soo noqnoqday, Ibraahimma wuxuu u yidhi isagoo la doodayo xujada ku oogaya, mise isagoo ra'yeynayo sidan arkayaba? Sida saxdii waxay tahay, walow culimada qaarkood sida kale haba ku qaldamaane, laakiin sida saxdii waxay tahay qaala dalika munaadiran, wuxuu sidan yidhi isagoo la doodaya. Waxaana la yidhaha waa min baabi ilzaami alkhasmi, qofka kaa soo horjeeda Markaad doonayso tallaabo tallaabo xujada inaad ugu laasimiso si uu meel uga baxaba u waayo. Marka waa min baabi alilzaam, waana dood ee ma aha inuu isagu aaminsan yihi. Waxaa laga garanayaa inaanu isagu aaminsanayn. Dee horta lain lam yahdinii Rabbii la akuunana min alqowmi addaaliin, hidaaye rabbigiiba uma sugeen hadduu dee waxaan la aaminsan yihi. Waxaa kaloo laga garanayaa markuu u taag waayey halkii ugu weynayd uu ka soo gudbay waa cadeedee, innii barii'u mima tushrikuun ayaa uu yidhi. Xidigahanna wuxuu ugu bilaabay waxa weeyaan asnaamtii dhulka kolkuu budlaankoodii iyo baadilnimadoodii u bayaamiyey, uu baabi'iyey, ayaa xagga sare cirka waxa laga caabudayana inuu ka baabi'iyo buriyo uu doonayaa. Waayo dhinacna xidigayaal bay ka ahaayeen najaamiin, dhinacna xidigaha qaarkood bay ka caabudi jireen. Marka wuxuu rabaa asnaamtii dhulka iyo makhluuqaadka xagga sare ay ka caabudaan labadaba inuu ka buriyo uu ka baabi'iyo. Oo inay xidigayaal ahaayeen iyo najaamiinna waxaa kuugu daliila. Dee waa ka qisadii waxa weeyaan markii asnaamtooda uu burburinayey ee iyaguna ay doonayeen maalin ciideed inuu raaco, inuu ka cudurdaartana uu doonayey. Fa nadara nadratan fi nujuumi faqaala innii saqiim. Intuu xidigaha eegay buu yidhi waan bukaa. Culimadu waxay yidhaahdeen innii saqiim horta iyadu waa tawriya oo dee xumaantoodiiyo qurunkoodu ka bukaa. Samada uu eegayna xidigaha ayay dee ka faashan jireen oo dee xidigayaal bay ahaayeen. Markaa kaanamaa inuu moodsiinayo waa xeelade sidii wax xidigaha wax uga muuqdeen. Markaa fa nadara nadratan fi nujuum faqaala innii saqiim, kaanamaa sidii wax xidigaha intay wax uga muuqdeen uu leeyahay waan bukaa oo socon kari maayo. Laakiin dee xeeladuunbuu ujeeday xaqa uu ku bayaamiyo, baatilkana uu ku burburiyo. Marka maadaama qoomkani qoom xidigaha lagu imtixaamay ay ahaayeen, ama ha ka faashadaan ama haba caabudaane, xidigihii buu doonayey ta u weyn oo cadeeda ilaa ta u yar inuu dareensiiye Ilaahay inaanay ahayna makhluuqaad ay yihiin oo wax awooda ma dhib iyo dheef midna aanay lahayn. Innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard. Markaa haadaa rabbiidaa laba qowl unbaa ku jiro, in la yidhaahdo ihbaatka haddii loo daayo calaa xaddi zacmikum iyo in istifhaam inkaariya loo soo qadara ahaadaa rabbi, labadaa unbaa ku jira. Innii anigu ayaa yidhi wajahtu waxaan u jeediyey wajhiya. Waxaa kaloon ilaabay Ilahay de wuxuu yihi maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiina. Adwaaulbayaanka Shinqiidi marka uu fasirayo wuxuu odhanayaa wa nafyu lkowni almaadi yastaqriqu jamiica alasminati almaadiya. Kownkaa maadigee la anfiye wamaa kaana ma ahayn, wuxuu koobsanayaa ama caam yeelayaa wakhtiyadii tegay oo dhan, min wakhtiguu dhashay ilaa wakhtigaa laga hadlayo. Kullu maa madaa min azamaan waxaa koobsanaya wamaa kaana min almushrikiina. Ambiyadoo dhanna waa sidaasoo rasuul keliya oo shirki ama gaalnimo ku dhacay kuma jiro. Waayo qofka Ilaahay rasuulnimo u dooranayo yaraantiis iyo weynidiisaba waa laga dhowraa qurunka ay qoomkiisu walaaqanayaanoo kuma dhaco. Waayo Ilaaha raxmaanka ee raxiimka ee addoonkan diyaargaraynaya ayaa rasuul cidduu u dooranaya ka dhowraya inuu ku dhacaba waxa qoomkaasi ay ku dhacayaan. Laa kabaa'irta iyo macaasida iyo dunuubtay walaaqanayaan walaa wax ka weyn oo kufri iyo gaalnimaan midna kuma dhaca rasuul. Nebi Ibraahimna waa sidaas oo kale. Innii anigu ayaa yidhi wajahtu waxaan u jeediyey wajhiya wejigayga liladii kii xaggiisa ayaan u jeediyey wejigayga iyo qasadkaygaba, allihii fatara abuuray asamaawaati samooyinkiiyo walarda dhulalka xaniifan xaalan ahay mid ka soo iilanaya diimaha baatilkaoo xaqa iyo towxiidka u soo iilanaya. Wamaa ana aniguna ma ahaanin min almushrikiin, kuwa mushrikiinta mid ka mida ma ahaanin. Waxaajahu Ibraahim waxaa la dooday qowmuh, qoomkiisiibaa la dooday oo towxiidkii alle iyo wujuudka Rabbi kala dooday. Qaala wuxuu Ibraahim ku yidhi atuxaajuunnii, ma waxaad igala doodaysaan fillaahi fii towxiid illaah, Ilaahay keliyeyntiisa miyaa igala doodaysaan oo igala murmaysaan? Walxaal miyaa igala doodaysaan qad hadaani, Ilaahay i hanuuniyo towxiidka igu toosiyey. Walaa akhaafu, ka baqan maayo, maa waxa tushrikuuna aad Ilaahay la wadaajinaysaan bihi maaga ka baqan maayo, ilaa an yashaaa Rabbii shay-a. Jalaaludiin Asuyuudi istinahan munqaic buu ka dhigaya markaa, laakiin buu soo qadaraya oo wuxuu odhanayaa ilaa an yashaaa Rabbii shay-a, laakin an yashaaa Rabbii shay-an, ha yeeshee Rabbigay inuu shay doonuu waxila damco dhib igu dhacaa, hee fayakuunu, isagu waa ahaanaya.
Oo Ilaahay hadduu wax ila damco way igu dhacaysaa oo dee iska dhowri kari maayo, laakiin kuwani wax alle waxay yeeli karaan ma jiro. Haddii tafsiirka kale, yacni istinaha mutasilka laga dhigaya aynu marana, waxaa laga soo reebayaa istinaha zaman caam ah, oo walaa akhaafu ka baqan maayo maa tushrikuuna bih, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan ka baqan maayo, fii ayi zamanin min alasmaan, wakhti wakhtiyada ka mida marnaba ka baqan maayo waxa aad Ilaahay la wadaajinaysaan iyo asnaamtiinna ah. Ilaa an yashaaa Rabbii shay-a, ilaa waqta mashii'ati Rabbii shay-an, xilliga Rabbigay wax ila damcuu ila doona mooyaane, dee markaa waan ka baqanaya hadduu Rabbigay wax ila doono. Marka istitnaa mutasil marka laga dhigo, ilaa an yashaaa Rabbii shay-an waa min cumuumi alasmina, wakhtiyadaa laga soo reebayaa oo wakhti wakhtiyada ka mida anuu ka baqan maayo waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan. Ilaa an yashaaa Rabbii shay-an, ilaa waqta mashii'ati Rabbii shay-an, wakhtiga Rabbigay aniga wax ila doono ee ula damca mooyaane. Kolkaa dee waan ka baqan hadduu Rabbigay wax ila damco, waa igu dhacayaa oo iga baaqan maayo. Wasica Rabbii, Rabbigay waa ka ballaadhay, kulla shayin, shay walba, cilmaa, xagga cilmiga. Afalaa tatadakaruun, miyaydaan waantoobeyn? Ay tadakaruu weeyaan, waantooba, wax qaata. Wa kayfa akhaafu, oo sideen uga baqanayaa, maa waxa ashragtum, Ilaahay aada la wadaajiseen cibaadadiisa, walxaal laa takhaafuuna, idinkuba aydaan ka baqanayn, annakum idinku ashragtum, inaad la wadaajiseen, billaahi Alleh, maa shay inaad la wadaajiseen, shayga oo lam yunazil, aanu Alla ku soo dejin, bihi bicibaadatihi, cibaadadiisa aanu ku soo dejin, calaykum, korkiina aanu ugu soo dejin, sultaanan wa xuja ama daliil ah. Idinkoo idinkuba aan ka baqanayn inaa Ilaahay ku lamaanayseen wax bilaa daliiloon xujo lahayn. Shirki walibana waa bilaa xujo uune, waa libayaani alwaaqic, waa lasii bayaaminayaa uune. Idinkuba idinkoon waxaa ka baqanayn, sideen qurunkiina iyo shirkigiina uga baqa? Ka baqan maayo. Fa ayulfariiqayni, haddaba labada kooxood teebaa, waa innaka iyo idinka. Hadda isagoo huba labada qolo qolada badbaadaysa, haddana min baabi tasliim bal kaba soo qaado, labadeenna qolunbaa badbaadiya, waa tee? Waa qofka marka dee irkhaaw lacnaan hoggaanka loo raaricinayo, dhulka loo dhigayo laleeyahay. Bal hadda min baab alinsaafi waalcadli, qolunbaa badbaadiya, waa iyama? Hadda way iska caddahay qolada badbaadaysa, sidii dee nebiga wainaa iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin markii laga xikaayoonay hadalka uu ku lahaa kuwa gaalada ah, annaka iyo idinka dee mid uunbaa hanuunsan, qolada kalena waa hallaysan yihi. Nebigu waa hubaa cidda hanuunsanay dee isaga iyo qoomkiisa, isaga inay tahay iyo atbaacdiisa, kuwa hallaabina kuwa kale ay yihiin. Laakiin waxaa la yidhaha waa min baabi tanazuli wa irkhaa'i alcanaan. Tanna waa sidii oo kale oo kollay qol unbaa badbaadaysee, waa tee? Waa caqligiina idinba ku garta cidda badbaadaysa, dee waa ahlu tawxiidka. Markaa fa ayulfariiqayni, labada kooxood teebaa, axaqu ku xaqle, bilamni, nabadgelyada? Hana odhan ku xaqnimo badan, ilain dhinaca kale ammaanba ma yaallo cabsi mooyaane, dhinacanunbaa ammaanku yaallaa. Idan afcalu tafdiili laysa fii baabi, mujarad alxaqiya un ka macnee. Markaa fa ayulfariiqayni, labada kooxood teebaa, axaqu ku xaq leh, bilamni, nabadgelyada, in kuntum haddaa ahaateen, taclamuun, kuwa wax kala garanaya. Min fawaa'id alaayaat alistidlaalu cala alrububiyati binnadari fi lmakhluuqaati manhajun qur'aaniyun. In rabbinimada Rabbi loo daliishado in la eego oo laga fakaro makhluuqaadka waaweyn ee Alla abuuray waa manhaj qur'aani oo soo jireena. Ilaa Nebi Ibraahim wataa la tusay malakuutu samaawaati waalard. Marka makhluuqaadka waaweyn waxaa loo daliishanayaa Allaha khaaliqee waxaa abuuray, isagana weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah addalaa'il alcaqliyatu asariixa, dalaa-isha caqligee cad ee tuusilu ilaa rububiyat illah, ku gaadhsiinaysa rabbinimada Rabbi inay run tahay oo been aanay ahayn. Wallahu aclam.